Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, caruuro yaryar oo under age ah oo ilaa kunoo laga soo ururiyey gobollada in oobjacda lagu baray magaalada Sheikh, dabadeeto la doonaya in la shido. Cabdiraxmaan Muuse in la shido ayaa la doonaya. Baashe, carruurtaa wixii dhalay, kuwa aan la dhalin garanay gidaarada laga soo qaatay wixii dhalayo, waxaad og tahay wax allaale waxaa ciidan iyo hub halahaydeen in Laascaanood lagaga soo cararayo ereyadeeda. Kuwii u dhaawacmayna loo dawarayey imikoo la leeyahay waa paralyze oo guryahoodii lagu hayo. Imikaba carruurtiina ceshada oo maqraati Soomaaliya ka ahaada. Carruurtaa yaryar under age-ka ee lasoo ururiyey ee xaabada la doonaya in la shito, intii wax mustaqbal loo samayn lahaa mustaqbalkoodii la baabiinayo, nimanka dhaybarka ku xidhan yahay ay baabiinayaan. Imikaba wixii dhalayow, imikaba wixii dhalayow, imikaba wixii dhalayow, qabsada oo carruurtiinaa yaryar ee la doonaya in la shido ee boholaha Xergega lagu shido oo Cali Harti uu ka dhergo na soo daayey. Wixii aan la dhalin garanay ay gidaarada ka gurteen. Waa underage, waa 12 jiro, 13 jiro, 14 jiro, 18 jirka ugu weyn. Waxay saa wadaan. Waxaan doraad idiin soo geliyey kuwuu dhalay koranku oo bararay bararay, PlayStation ciyaaraya. Kuwiisina waa kuwa ma dhaqaaqi karayaan, ma neefsan karayaan, waa kareen oo kare oo kare oo karbudheen. Kuwiinana waa la gubaya. Makhraati Ilaahay ka ahaada ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Nalooma sheegin iyo nagu soo celi, anugu ma garanayo. Imikaba ceshada wixii carruurtiinaas ka kaxaysta meesha. Kuwa yaryarna waxaan leeyahay, war yaaca, waa geeridiinnii weeyaan, wadkiinnii Ilaahay baa leedihiine, yaaca oo badaha inta gashaan witri yar qaatoo kalluumaysta, waa dhergaysaani. Meeshan waxba ma yaalli. Waad aragtay kuwiisii siday u barareen ee ay kurbudheen, ay ugu naaxeen canshuurtii ummadda. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan carruurta yaryar ee la doonaya in la gubo wixii dhalay baan uga digaya. Hadhowba idinku inankaygiya inankaygiya ya waxba ma gaadhin. Imikaba inankaaga la carar, wax laale wax gaadhay ma jiraan. Imikaba la carar oo kala bax meesha, imikaba kala baxa meesha. Waxaa laga soo ururiyey gobollada oo dhan, laba 200, gobol hebel 200, gobol hebel 200, gobol waka. Imikaba waxba may gaadhin, waxba may gaadhin. Carruurtiina yaryar ka qabsada meesha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaa xasuusataa nin sarkaala bleyska ahaa oo inoo sheegay nin gabadhi ka umulaysay oo kuwa tukaanta wada, waxaan tukaanta ay yidhaahdaan, shan saaxiibadeyda uu yeedho AIDS laga helay. Ninkii taliya ahaa way xidheen, waayo nimanka meesha haysta AIDS kaba qabadee, iyaga laftigooda yaa qaba. Waayo waxaanay dadka u baabiinaya waa amba baa ee ila baa. Waayo qof islaami oo ashahaataa dadkaa uuga digayo iyo hablaha yaryar ee u digaya Soomaaliyeed dee kumuu xidheen. Ninkii waa lala kacay. Ninkii siday sheegayaan waa lala kacay. Ninkii yidhi xanuunkaasi inamada yara dukaanka doo dham xanuunkaasay qabaan, ninkii waa lala kacay. Waayo nimankan xanuunada ay qabaan, waayo iyagaa waxaan ku soo shaqaysan jiro hablaha yarar xabashida iyo waxaan injiida waxaan wadan jiray dee. Marka miinadaas way ku xidhan tahay nimankan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo la soo dhigay gabadh laba carruura haysatoo dhacday, gaajiya haraad meel kula dhacday. Meesha horta waxaa ka socda inkaarta Hargeysa ka socotaad aragtaan ummadiya Islaamka ahi. Waxaynu ka gayoonayno maaha magaaladana baabi'inaysaana waa magaaladan Hargeysa. Reer Shisaaq reerkii la odhan jiray magaalada cidhibteeda rogaysa waa magaalada.
Waxaan kaloo arkayni ninkii Cali Hamba iyo wixii isa soo urursaday iyo ina diidan iyo oo doonaya reer barigii yaa inay dee balaayo iyo baas kaakiciyaan ayaa la doonaya. Beesha Hartiyeedna waxaan leeyahay, diyaargarooba Hartiyo, waxba yaanay dhul idinka ool. Nimanka waa garanaysaan, si wanaagsanna waa isu garanaysaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa, diyaargarooba, diyaargarooba, haysdhiganina. Nimankan waa masiibo, waa suicide. Wax allaale waxay la hadhayaan ma jirto, waa suicidal wey. Diyaargarooba, cid aad sii daysaana yaana jirin. Waa abhiseen, waa abhiseen, waa tegi laayihiin, meel kama haysataan. Kii idin yimaada waa alam iyo jidka wey, waayo meela ku xaraysaanba ma haysaan. Kuwii horaa la ciirciiraysaa oo qurba joogtiinnii iyo qolqoljoogtiinniba xoolihiinnii dhameeyey. Mid dambe qabqabo ma jirto, cidaa qaban kartaan ma jirto. Iyaga idin soo doontay, yaan xabadi ka fiidhin. Waa jihaad weeye, waa jihaad, waayo waa abhiseen, waanay jabayaan haddana mar labaad. Hana hadhina, markay jabaan ha ka hadhina ilaa iyo ceelkaa Hargeysaa soo taabataan, waayo degaan baa tiino, magaalo kasta waa sii garanaysaa, tuula tuul idinkaa iga yaqaanba, idinkaaba iga yaqaan. Ma hadhaysaan, ma hadhaysaan, waa ku soconaysaan. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey korankaa lagu soo celiyey berigii uu ololeynayey iyo wuxuu ku ololeynayey iyo siduu u ololeynayey. Ilmaadeerayaalo, maxaan idin idhi? Saddex xaalo, saddexda ninna midna loogu tegi maayo oo jambiyankeedu qaada. Waa saddex: beenta iyo qabyaaladda iyo tuugannimada. Saddexdaa nin ugu dhinac u babacdhigaya koran wallaahi ma jiro. Been halkaasuu la degay, cid ugu tegi kartaa ma jiro. Qabyaaladna halkaasuu la degay. Waa ninkii yidhi dee awal wixii lay doorta macaaqalinimada ahayd, maxay ahayd awal? Muxuu ahaa? Waa tuulo yaray leeyihiin ayuu ka birkinaasayey. Waa yahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalow, haddaba Koran Dhakle ila dhegaysta, Koran Dhakle, ilmaadeerayaal.
Waxay doonayaan diidno, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena ilaalo, ciidankeeda dhisno, iyaynu baylaha noqono.
Ilaah baan idinku dhaariyey, waaga macaan miyaad aragta? 7 sannadood ka hor ayaa wuxuu ku leeyahay in laynagu qoslo. Miyaa laynagu qoslayaa mise waynu qaawanahayba oo waadna qaawis? Markii ay Tukaraq isku qaadeen, maalintay Tukaraq isku qaadeen ayaan ka hadla. Masaan ku uri, war iskaga kaalaya meeshan, niman yow, nimankan Hartiyeed dhulkooda uga kaalaya. Waxaanay xaafaday isu tegay bay ahaayeen. Hayaay, qarankiibuu taataabtay. Ila waa been dadka lagu seexiyey. Ilaa nimankii 77 dagaalka ka galay ee SNM ku soo dhintay oo dee odayaal raqayaa iyo kuwii yararaaye uu ka soo saarayeen, muxuu ahaa, shaqo qaran, wax u dhaxeeyey ma jirin. Kuwii yarana qoryihii bay tuureen. Mid kii yaraa la qabtay leeyahay qoriga xaggaad ku tadamsi, geed baan hoostiis kaga tuura. Ka warrama, waa nimanka waxaa wada imikana kuwan ay soo wadaan waa kuwii oo ka yaryar weliba dee, kuwii oo ka yaryar ayay soo wadaan. Soo qubi maayaan sidoodii oo odhan maayaan culusa ya culusa, miyaa la odhanay? Marka waxaan leeyahay, war hooy imikaba ceshada, hooy imikaba carruurtiinaa yaryar ceshada, carruurtiinaa yaryar, ilmaada reyaal ceshada. Haddaa ceshan weydaan dee idinka idin taalla. Bal ninkii aynu ka xaraabaysan jirre ee sac Gabiilay aan inoo saaro, bal wuxuu ku hadlaya isaguna Etoobiya xayeysiinayaa.
Dadka Itoobiyana cid ka xigta cusbitaalkooda.
Siyaasadooda dadka Itoobiyana cid ka xigtaa aanay jirin. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, ina nagamay kufsan. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, hubbayna soo siisay. Etoobiya shalay baanu la joognay, qof nagamay bahdilin, qof nagamay toogin. Dhakhtarrada Somaliland waxay noqdeen bilaa adaab. Dhakhtarrada Somaliland waxay noqdeen bilaa xishood. Dhakhtarrada Somaliland waxay noqdeen bilaa naxariis.
Aidiskii buu ka sheekeynaya, malaa isagaa qaba.
Itoobiyaanka agtiina ayaa idinka naxariis badan oo noo soo shaqeeyey, waxna naga waayey.
Maarta aidiskii buu ka dagaalamaya.
Dhakhaatiirta Somaliland waxay noqdeen cadowga Somaliland. Qofkii u tagana waxay ku sheegeen toddoba cudur oon iskiyin: macaan, dhiikar, suuxdin, madaxba, maxay kale, kii cholesterol, maxay. Ma beentayba? Ninay ku yidhahdaan waxbaynu kaa weynay oo daacadii ma jiro. Laakiin akraa agteeda marka la tago, dadka intaba moorarka waa loo soo dhisa oo laga soo waaya.
Aidiskii buu dagaalamaya.
Waxaan u sheegaya oon ugu dhaaranaya, waa soomana oo waan weyse qabaaye, cusbitaalka magaalada Hargeysa maalin laga aamino oo uu ka fiican yahay, ka waxqabad badan yahay, madaxweynaha Somalilandna dhexda u xidhay oo uu had iyo habeen ka shaqeeyo oo soo basaaso, tagsi ku soo dhuunto, caadi u yimaado, xaflad ku yimaado, cagtaba aanu ka qaadin. Dhakhtarka Hargeysa Somaliland waa dhakhtarka ciiddii laga sifeeyey ee gebigiisaba marmarka la dhigay, ee baarkinada laga dhigay, ee hoolalka laga dhigay, ee quruxdiisa maanta aad yaabaso. Cusbitaalkii madoobaa ee laga sheekayn jiray aanu maanta jirin, ee meel walba leydhka lagu xidhay, aqaladii kirada ahaa aad ka tacajubayso, hawsha lagu qabanayana aad ku samrayso. Cid kasta oo dacaayadaysa cusbitaalka Hargeysa waa cadowga Somaliland, waana cadowga dalka. Kuwa sheegtaana waa kuwa dadka ka sheekaynaya ee odhanaya islaam baa igu tiri aftoliga dhig, nin baan khiyaamaynaya. Welima cid baa cambaaraysay Awkombe? So sidii wuxuu dumarka ku yidhi ma joogo. Maxaa lagu aaminayaa inuu qandaraas AIDS kaa soo qaatay?
Baladeeg.
Wallaahina wax lagu aaminayaa jirin. Ninka hablihii caadkooda sheegay, ee walaashii sheegay, ee dumarkoodii sheegay, ee bilaa sirta ah, ee bilaa naxariista ah, ee weli gacantiisa qof bilaash ugu qalin, askari ugu qalin, qof 100 ka dhiman yihiin aan ugu qalin, iimaanba mayagaa leh. Sidaasay ku noqdeen qaaraan fartooduna dawo lahayn, qaaraan qallinkooduna dawo lahayn, qaaraan dawadooduna dawo lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waan soomanahe, shacabka Somaliland inuu noocan ka xoreeyo siduu daydagii waddooyinka joogayba uga xoreeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu kuwaasi dawo noo gelin, caafimaadka iyagana Ilaahay gacantiisa noogu hayo oo aanu noocaasina badin. Ilaahow hana badin, adaa weyne, waanu soomanahay. Shacabka Somaliland haddaba waxaan u sheegayaa sababta loo leeyahay bunka dadka iibiya iyo cusbitaalka Hargeysa la isku xidhayo waa isku dirka shucuubta walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxa igu wallaahi ah ninka Soomaaliga ah inaan ka jecelahay maanta ninka Itoobiyaanka. Ilaahayna na gaarsiin doono maalin Etoobiya annagu aanu walaalanahay, Soomaalina silic ku dhimanayso ku farxayaanu.
Walle iyo bille iyo talle silic baad ku dhimanaysaa.
Maxaa ku simay ninka Yurub ka hadlaya ee 700 oo hablood oo AIDS labaan arkay oo futadooda kirinayo baahi uu geysa buu yidhi? Adiga diinta baahida kuu geysa maxay tahay eed iimaan la'aanta ku sheegaysaa? Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay difaacdaan sharaftooda, cusbitaalkooda, siyaasadooda. Dadka Itoobiyana cid ka xigtaa aanay jirin. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, ina nagamay kufsan. Etoobiya shalay baa noo qaxnay, hubbayna soo siisay. Etoobiya shalay baanu la joognay, qof nagamay bahdilin, qof nagamay toogin. Halka Dhagaxle hablihii Soomaalida lagu wada kufsaday, halka Aljaxiin Yaman hablihii Soomaalida lagu wada kufsaday, lagu laayey, lagu sharaf dilay, annagu sharaf baanu ku lahayno. Weliba annaga Xabashida shiidi jirnay Itoobiyaanka.
Beenawaas, beenawaas.
Markaasi garkasaa noo qaban jireen.
Beenawaas, beenawaas.
Kumaanaa gaajoon, wayna shafreen. Waa dad jira, waa dad Ilaahay yaqaan, waa dad Ilaahay kaa yaqaan. Wahaabiyow, waxaan leeyahay Axmed Najaashi kuwii soo dhoweeyey saadada ayaana soo dhoweeyey, kuwii baana ictiraafaya, kuwii baa noo ehela, kuwaasaa dad noo xiga, kuwaasaanu walaalanahay. Cid kasta oo nagu dirtaana waa cadowgayaga. Shacabka Somaliland inay caddaystaan ayaa loo baahan yahay, rag iyo dumarba inaad ku dagaalantaan mobilkiina, qoraalkiina aad ku dagaalantaan.
Halkaasaa laydinla maraya haddaba, halkaasaa laydinla maraya. Waxa uu idinkala hadlayaa waa waxa madaxtooyada ka socda iyo waxay aaminsan yihiin. Maxaa ninkii lagu xidha? Ninkii muxuu dagaalamay imika? Nagi yararaaye injiid ah ee aidiska laga helay ee inamadeenna qaadsiiyey ayuu difaacaya. Waayo isagaa qaba oo iyagaa wada qaba. Waxaan oo dhan baa galay meesha, ma garanaysa?
Marka waxa weeye ha naga sheegin Hargeysaba ha baabaadee, dabadeed aanu tahriibintii aanu dabeete tahriibin xaggaa iyo la maydh iyo la qabane. War annagu ma nihin haddaba Amxaar doofaar iyo doofaarka loo waayo ee Sac Gabiili. Shaqa aanu ku leenahay Amxaar adeerow ma jiro. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Haddaad adigu Amxaar tahay oo Sac Gabiilay tahay oo ka xiyayso Etoobiya, shaqa Ilaahay kuma lihin annagu. Dadaad duufsan kartaanna ma yihi, dadaad beenu sheegi kartaanna ma nihin. Horta taa ku seexdo, kusoo toosa. Taa intaad ku seexataan ku soo toosa. Waayahay, waxa horta meesha ka socdaa waa waxaa ninkii taliyii bilayska ahaa ee sarkaalkii bilayska ahaa sheegayna ee shiikha ahaa ee intaasi madoobayd waa lala kaca, waa la xidha. Yuu caayaya? Wuxuu caayaya hadday kuwooda ka hadli maayo. Awkombe waa nin Garxaj soo Habar Yoonis, waa aflagaadaynaya. Ee dhibaatada meesha ka socotaan idiin sheegaya, dhibaatada meesha ka socota. Awkombe ninkan la yidhaahdo waa nin Garxaj soo Habar Yoonisa wey oo Isxaaqa. Ninkii buu maagaya, Sac Gabiile caaya. Bal kuwiinan maxaad uga sheekayn weyd? War ilayn baa oo baaye wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ka garataa buu yimi qadaad weyn baa layga taag waayey buu. Nimankii Garxajis cid waliba madaraq iyo majarafad buu soo qaadanaysa. Ya qof kastaaba madaraq iyo majarafad ayuu soo qaadanaya. Waa yahay, taasina waa taasoo waa Sac Gabiilay oo ciyey. Midda kale, niman yow, nin miskiin ahoo mala gaadh jirsiiyo ninkii ilig jeelka ugu tegey oo uu ka soo daayey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waayo qofka markuu dhibaatada arko, dhibaatada sidii Ilaahay caafimaadkaa siiya Coldoon oo kale, oo markuu galaba dad dee lagu haysto, qaar aan kiisba lagu haysan oo toban toban sannadood iskaga jiray, wax alaale wax loo haysto iyo wax lagu xidhay. Meesha horta ugu adduunka ugu xun ee jeelka la sheegi jiray Etoobiyaha. Jeelka Etoobiya haddaad gasho, faylkaagii kii hayay baa meel kale loo bedelaya. Matalan Jigjigo kalaa lagugu xidha, kii ku soo xidhay faylkaagii iyo dembigaagii iyo waxaagii lagugu soo xidhay hayay, macal faylkii intuu qaato ayuu iskala tegayaa meel. Dabadeeta ninkaasi markii uu yimi uu jeelka galay ee berigii dhutay garaaceen de kii yaraa ee eyga wati uu la kacay, kii yaraa eyga wati ee reer Yunis uu la kacay.
Reerkaygu baaba'ay.
Baleeg ninka waxa ku dhacay, masiiba ku dhacday.
Gabadhan dhalay maalin baa lugla gooyey, way dhimatay. Afar qof oo ka noolo afaray joogaan, waxba ma hayo. Dadkana cuntada dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray. Waxa la waxaan hayaa ma jiro.
Waxaanu Ilaahay dartii uga codsanayaa, war wixii aad saamixi kartaa saamax, waa dhibaate. Qof 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kugu xidhan dayn oo haddana 10-kii kun ee dollar ee aad ku lahayd aanad $100 ka dhaafin.
Gaadhaan ahaa, waxaan ka shaqaynayay Boorama iyo Hargeysa. Qadar baa igu dhacay, wuxuu iga dhacay kantaroorka Hargeysa. 9 sanaan ku xidhnaa. Waxaa igu dhintay nin iyo nin, waxay dhintay ninna uu dhintay, ninna dhaawac buu ahaa, iyo gaarigii tuqaankii. Intaasaa shil ku galay.
Waay, goormay ahayd waqtigaa shilka gashay?
Waa 16-kii baan galay.
2000.
2016-kii.
Waay, intaasi mar waxaad ku xidhnayd halkan aad ku Waxaad u xidhnayd muxuu ahaa?
Jeelka Hargeysaan ku xidhnaa. Waxaan u xidhnaa xuquuq baa ahayd inta lagu leeyahay oo magaca.
Waay, faamiligii, qoyskii cid kaa caawisay ma jirto?
Ma jirin. Faamkii, qoyskii waxa iga caawiya abaara ku dhacay, waxba ma waayeen. Ilaahay Maxamed Cabdi Sheekh oo ayuu jeelka igu keenay. Maxamed Cabdi Sheekh baan ayaan ka sheekaysanay. Waxaan ku yidhi arrinkaasa igu dhacay, waxa igala qabo. Waayahay buuri sabiga ka soo baxay, isagaa hawsheeda garay. Ilaahay khayra siiye.
Waay, markii adigu aad jeelka soo gashay ee aad tidhi qoyskaygiina dee waxba way waayeen, adigu nolosha sidaad ka aamintay?
Nolosha anugu nolosha waan ka quustay, waa iska joogay masaajidkaygaasaan ka shaqaysanayay, halkaygaasaan iska tukanayay. Markuu Ilaahay ku sii daayo arag baan ku yidhi.
Waay, marka inaad rajo intee leg baad ka qabtay inaad mar baxayso?
Rajo kamaan qabin inaan mar baxayo.
Waay, marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto?
Jeelkaaga iska cibaadaysa, maanta la dhintana tayada noqotana halkaa laga jiido.
Waay, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskayga, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin baa lugla gooyey, way dhimatay. Afar qof oo ka noolo Awbaray joogaan, waxba ma hayo.
Halkii qoyska ku nool yihiin?
Awbaray degeen, qaxootiga Awbare.
Qaxootiga Awbare. Waay, geeridooda sideed u maqlaysay? Sidayse kuu taabanaysa adiga?
Geerida wallahi xanuun bay taabanaysa. Wax la waxa sameeya mana waa xidhnaa, waxaan awoodana ma jirin. Wallahi marka la sheego dee waan Ilaahay ma sii maray.
Ducaysanaya.
Adigu deegaan ahaan halkaad ka suusay, bal dadka u faahfaahay.
Deegaan ahaan Jigjigaan kasoo jeeda anu.
Jigjigaad kasoo jeeda. Goormaad Ilig barateen?
Ilig waxaan isku baranay jeelka.
Haye.
Ay.
Waaye.
Markaan jeelka isku baranay, arrinkay ka wada sheekaysanay.
Waaye.
Markaana waxaan ku yidhi hawsha waxay kala qabo.
Waaye.
Ay.
Bal markaad eegto noloshaadii jeelka, goormay kuugu naxdin badnayd?
Waxay igu naxdin badnayd markii anigoo ilig arrinkaygii wada isagii la ii soo xidhay.
Kuma?
Iligoo arrinkaygii wada ayaa isagii jeelka lagu keenay. Waa maanta igu naxdinta badnay, isagoo hawshadeena oo le rajo qabo oo le walaalkaaba kuu shaqeynaya, isagii jeelka lagu keenay. Maantaasay ku dareen.
Bal nolosha xabsiga si guud uga warran.
Nolosha xabsiga wallahi way iska hawl badantay, way dhib badantay.
Waay.
Waxa weeye waa dadka kadeedana iskaga cadiranaya, kollaan la xereynaya, kollaan la soo daynayo.
Waay.
Dadkana cuntada, dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray.
Waay.
Waxa la waxaan haynaa ma jiro.
Maadaama deegaan ahaan aanad Somaliland ka soo jeedin, xaafadiina ay kaa fog tahay, cid halkan kuugu imanaysa, kugu soo booqanaysa ma jirto?
Ma jirto, ma jirto. Waxa iimanaya ma jirto.
Waay.
Ay.
Maanta bal dareenkaaga, wadigaasoo xorriyaddaadi baad haysataa, wadigaa soconaya, faamiligood ku socotaa, bal maanta dareenkaaga maxaad dareemaysaa?
Maanta dareenkayga Ibraahim Dheeraan hor taaganahay. Marna waad hor joogtay ismaan lahayn halkan oo loo waxaan ahaa qoladii baabuurta ka shaqayn jirtay halkan ahaa. Ibraahim Dheer waan hor joogi jiray. Maanta alxamdulillah aad baan u faraxsan, dareenkaygu faraxsan yahay.
Bal deegaan ahaan si ay dadku inoo fahmaan, Cabdi waa kuma?
Cabdi waxa weeye, Cabdi waxaan kasoo jeeda deegaan Jigjigaan kasoo jeeda. Waxaan ahaa nin Hawiyaa, Karalla Hawiyaan ah. Waxa weeye tolkay waxa weeye Xamarna qaar baa degan, Itoobiyana qaar baa degan. Hawiyaha Itoobiyana anagu. Xaggana waxaa naga degan Hawiya Murasada naga degan, xaggana qayb baan ku degana, saddex baan ku degana xaggana.
Oo aan u diraya dadka deymaha dadka ku leh, oo ay muhiim tahay inay fahmaan, qof bini aadama oo maxkamadu inay fahmaan ay tahay, oo sharcigu inuu fahmo ay tahay, oo dowladnimadeena in la fahmo ay tahay. Qof bini aadama oo lagu leeyahay $10,000 ayaa loo soo xidhayaa $10,000. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 10 sano ku jiro iska bixin kari waayo. 10kii kun oo dollarna aan waxba laga deyn. Maalintu 10 sano gaadhana lacagtii la yidhaha la bixiyo. Dee sidee buu qofkii ciqaabta intaa leegna u maraya, deyntiina waxba iskama dhimaya? War dadka deynta ku leh ee xuquuqda ku leh ee ay u xidhan yihiin, waxaanu Ilaahay dartii uga codsanayaa, war wixii aad saamixi kartaa saamax, waa dhibaate. Qof 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kuugu xidhan deyn oo haddana 10kii kun ee dollar ee aad ku lahayd aanad $100 ka dhaafayn, ciqaabtiina maray. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadduu 5 sano bannaanka joogi lahaa inuu iska bixin lahaa ama sanad keliya iskaga bixin lahaa 10ka kun ee dollar.
Oo Akoon intu uu yidhahdo, akoon intu soo furo uu yidhahdo marba waxaan helaan kugu ridaya, uu iska bixin lahaa.
Maxaa kale meesha yaalla?
Ila deyn baxshaa tahay, deyn baxshe ayaa tahay. Markaa dhibaatadaasaa ka socota oo magaalada Hargeysa
Dhibaatan baa ka maqnaanaysa, dhibaataa gaaraysa, culayskaasaa ku dhacaya. Qofkii inaanu khaayin hayn baa laga yaabaa oo deyn ku gooday ay tahay, inuu dar Ilaahay hawshaa u galaa laga yaabaa. Markaan waxay odhan lahaa culayskaasaa jira.
Waxaan kaloo odhan lahaa, annagu ku sii daraya, Hawiyow, ninkaa masiibadu ku dhacday ee aad aragtaan ee idin sheegtay ee dee intaas sagaalkaa sannadood ku jiray meesha ee sidaa u xidhnaa ee islaantiisii dhimatay, gabadhiisii lug la gooyo dhimatay, afartii kalena xero qoxintu ku jiraa, ninkaa u kaca oo caawiya, ila lafba lafteeda lagu kabaaya. Hawiyow, Karanle Hawiye ayaan la hadlayaa, caawiya ninkaa, caawiya, Ilaahay hortii u caawiya. Yaa waa Rabadaan ninkaas oo u kaca. Meel walba lacagtiinnii baa taalle, meel walba idinkaa ugu badane, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale aynu idiin hayaa waxa weeye, dee waxaynu ognahay inaan ninkii wax allaale wax uu wado commissionkii, nimankii commissionka kii yiraa guddoomiyaha ee Aadan Madoobe iyo mid kale uu doonayo inay iscasilaan oo min 5 milyan uu siiyo. Ogaada, min 5 milyan intuu siiyo idhahdo iska taga. Ka warrama, meel walba markii laga soo ooday wuxuu ku soo go'aamiyey in commissionku kala dareero, inuu commissionku kala dareero. Kii u fadhiyayow inaa iskaga kac, kii u fadhiyayow iskaga kac, iskaga kac, ninkii u fadhiyayow, ninkii u fadhiyayow ka kac. Waa yahay.
Halkaana waxaa inoogu dhammaaday ninkii la odhan jiray Ilig iyo ninkaa uu jeel ka soo saaray. Ee qofku markuu dhibaatada arko ayuu garanayaa. Markuu dhibaatada arko ayuu garanayaa. Ilig inta loogu yimi xafiiskiisii oo bahal madow la gashaday, madaxa laga duubay oo darayaqadaad lagu soo qabtay kiira eyga watay, ayuu ilaa jaranjarada hoose markuu ka sheekaynaya wadiga arkay dee waba filin ayaa lagu matelay ninkaa. Hadda qoyar haddii laga soo baxo wuu soo bixi lahaa. Dabeetana waxay geeyeen, laakiinse Nigeria may daba taagin, waayo markiiba markuu soo hadlay, markuu soo baxay waa kii hadlay. Yaa Nigeria Ilig lama daba taagin, ma garanaysaa? Oo ma odhan si wanaagsan baa layla dhaqma, isagoo muraar dilaacun soo baxa. Yaa waxaana ciyaalka koranka iyo waxaasaa waday dee. Bal nimanka Ilaahay baan idinku dhaariyey, shaarkii dowladda ku shaqaysanaya. Yaa miyaad aragteen? Shaarkii dowladda ayay ku shaqaysanayaan. Marka waxaan saaka leeyahay, saaka idin soo geliya uun inaan idinka digo carruurtaa yaryar ee under age-ka aan ku soo celiyo ee oobjacda lagu baray, lagu barayana magaalada Shiikh ee carriga Togdheer. Ile Togdheer baa xukumi jirtay Shiikhe. Reer yaroo Ciise Muuse la yeelada iminka idha gobol oo waxa soco kuma jiraane, wax waliba asalkeedii bay ku noqonayaan. Ayaa oo under age yaa la wadwadaa in la shido. Kuwiisii yarana wadinka arkay isagoo mid waliba kursigan leegyahay oo aan neefsan karayn dee. PlayStation baa la ciyaaraya, waa la maqan yahayba. Iska daa beriknaas. Waa yahay, aan soo qabta abtida Yesu.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
وبركاته. Fiican tahay abti?
Waa fiican, iska waran.
Khayr, alxamdulilah. Waxaan yar abti doonaya inaan ka iraahdo xanuunadan iyo Itoobiyaanka iyo ninkii ayaan
iyo ninka iyo ninka xayeysiinayey wado iyo ninka xayeysiinayey.
Dee kaasoo tii la yiri waa bilis bilis wuu ka soo jeeda, soo lama dhihin?
Ahey ahey abti.
Iyo ninka askarigii ka hadlayey ayaan tii dhaweyto.
Waa la xidhay abti askarigii.
Ma la xidhay?
Haa, inantusay tahay, waa lala kacay. Hadda waa ninkii korneylka ahaa, gaashaanle dhex u ahaa oo meel buu haystay.
Yani Itoobiyaanka maxaad wax uga sheegta u tiri waxaasa?
Midda kale, sonigan kan kuu soo geliyoo leh hablaha yaree bunka kariya waxba ma qabaan, waana lagu dirayaa dadkayagii. Meed arkayn, meed maqlayn? Waa maamulka kuwan meesha haystaa qaba abti dee, ila Kaahin iyo koranka iyo waa qabaan, waayo iyagii baa qarsanaya.
Okay, askarigii waa la xidhay dhe. Okay, si wanaagsan. In yar baan doonaya abtiga ku darsado. Horta xanuunkan, cudurkan iminka uu ninkaasu ka hadlay, ninka askariga ah, wax badan baa ka jira. Sababtu tahay Itoobiya iyo Kenya wadamada waxay ahaayeen xanuunkan yani lambarada hore kaga jira, iyo South Africa iyo dhulkaas, yani waxay ahaayeen wadamada meesha dee ugu horeysa, lambarada ugu horeeya ku jira. Waddankeeniina ma lahan dowlad waxaan dadkan waddanka soo geliya kaantaroosha oo maxaa la yidhahda ogaataa, dee sharciba ma kusoo galaan. Marka waa wax jira, waana waxay noogu soo waddankeena sidaa ugu soo galeenna waxyaabaha ka miday ku jiraan xanuunkan in dadkeena, dadkan Soomaalida in la dabargooyo siyaabo badan baa ku socda. Cuntadan dhacday baa ka mid ah, dadkan la isku marinayaa ka mida, dhalinyarada ah, yani noocyo badan baa ka mid ah. Marka ninka askariga wuxuu ka hadlay wax badan baa ka jira, wayna jirtaa.
Sababtu tahay waa wadamada ugu badan ee xanuunkan qaba, labada wadan ee deriskaynala ah. Inay xanuunka faafinayaana dee waaba ogtahay, waaba Xabashi inuu faafinayo, waaba la hubaa taas, waayo cadaawadday kuu qabaan baaba de maxaa la yidhahdaa aad ogtahay. Taas waa taa. Iminkana waxba laleeyahay, maxaaba wax uga sheegteen, maba soo hadal qaadi kartaan. Iminkana waaba ujeeda sheekada socotaa. Ta kale jirta, huteelada Soomaalida waxaa ka shaqeeya iyaga iyo Kenyaatiga, cuntaday u kariyaan, way ka shaqeeyaan huteelada Soomaalida. Marka anugu ma garanayo inay soo baadhaan iyo inay soo baadhin, taa ma hubo, ma kala garanayo, laakiin way ka shaqeeyaan huteelada Soomaalida.
Abti, cidina ma baadho.
Dee markaas maxaa markaaba laga hadlaya?
Dee Kuwan meesha haysta soniga kule, kuwan iyo injiidan iyo waxaanaynu ka hadlaynaa yaa iswalaaqan jirayoo waabay ka helaan. Soo tan la xidhaya ninka yidhi waa laga helayba ee yidhi waryaadhehe hableheenna yaryar buu u digay. Eeg, ninka askariga ahi ee bilayska ahaa hableheenna yaryar buu uga digayey nimanka dhallinyarada ah inaanay isugu dhowaan oo xanuunada ay wada qabaan. Ninkii waa lala kacay si loo baaboodiso magaaladan la baabiin maayo, la qabsan maayo.
At least hadda inay iska baadhaan markay guursanayaan, at least iska baadhaan, yes.
Inan waliba inankay guursanayso waa inay soo baadhaa Hargeysa.
Meel kasta abti, meel kasta. There's no Hargeysa oni maaha, meel kasta.
Habla yahow, isdigtoonaada, hadhowba layma sheegin dheh.
Hablo iyo wiilalba waa inay markay isguursanayaan ay isbaadha, oo weliba hal dhakhtar waa inay tegin, waa inay laba saddex dhakhtar tagaan. Noloshaada ku jirta. Qof kasta noloshiisa ku jirta. Anigu waxaan ujeedaa abti, waxaan ujeedaa kuwa huteelada laan ujeedaa, huteelada dad kale baan ujeedaa. Anugu kama hadlayo system inuu soo baarayo iyo waxaa kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya kuwa umana malaynayo inay qarashkaa gelinayaan oo baarayaan.
No, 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 no. Abti heedhe, caqli bay doonaysaa, caqli bay doonaysaa. Ee nimankani niman wax baadhaya maaha. Waaba wuxuu odhanayaa tanaa iiga jabantii Soomaaliyeed.
Ha, marka la yidhaahdo maaragtay wadankii baaba shaqala, dadkii oo dhan baa shaqala, way shaqada u siin weydeen dadkan, waxay ku marmarsiiyoodaan Inuu qof ha qofka Soomaaliga Subaxii adigoo sugaya Adoo subaxii sugaya ba buu qofkii kuu jaraya, ma imanayo, macna ma doonayo inuu shaqaysto.
Ma shaqaysanayaan. Ma shaqaysanayo Soomaali. Waa kaa.
Marka hoteelladaasaaba kasii daran, waayo intaasoo qofa ka cuntaynaysaa, waxay ku samaynayaan ma garanaysid. Marka taa laftigeeda in layska eego, hoteeladan loo tago, la weydiiyo su-aalahan weeye, ama de waxay oranayaan businesskii bay naga bahalkeynaysaa, waxay doonaan ha yidhahdaan, dadkaa ka muhiimsan.
Dadka ka muhiimsan.
Inay dadka cuntada Inaanay cunto ka doonan, ha.
Dadka ka muhiimsan. Hey.
Waxaa ka mid oo kale dhakhaatiirta waddanka la keenayo ee wadamada ka imanaya, yaa soo baadha?
Cidna.
Oo weliba isagu dhakhtar yahay haddana yaa soo baadha?
Cidna.
Wuxuu samaynaya.
Cidna abti, cidna ma baadho.
Marka dadkan abti, dadkan yani dadkan waxa weeyaan dad de ma garanayo waxaan ku sheego, ma garanayo magacba ma ku sheeg, ma hayaan ku sheego. Cuntooyin dhacday baa loo keena. Midda kalena aan ku oranaya waxaan oranaya cuntada waddanka ka soo baxda oo hadhuudhka, sarreenka, digirta, cuntadiina caadiga cuna. Cuntooyinkan dhacay ee ku marateen ee kansarka iyo keliyaha wada fadhiistay iyo dadkii iminka meesha la oranaya maxay ahayd, Hindiya, oo ku wada madhay oo halkaa la wada geeyey oo ku silceen. Iska daaya cuntooyinkan dhacay, cuntooyinka waddanka ka soo baxa ee caadiga cuntooyinkaa samaysta cuna, iyo qudaarta iyo waxaas iska cuna. Cuntooyinkan iska joojiya, haddaydan iska joojinayna iska yareeya, waayo meeshan maamulo kama jiraan mise maamul kama jiro. Qof walba naftiisa isaga ha taxadiro. Ayaan dhaweyto waxaa lagu qabtay meesha Xamar la oranayo konteynaro cunto dhacday.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Kamaradaha la yaro tusay, isla markiiba suuqa lagu arkay iyadoo lagu gaday, because laaluush baa shaqeeya, shilin baa shaqeeya, waa dad dhintay.
Ina lillahi wa ina ilayhi
Isla markiiba suuqaa la geshay.
Marka dadkan cidna uma maqnadii, ceelala uma qodnadii la sheegayo weeye. Ee idinku qof walba naftiisa isagu ha taxadiro. Cuntooyinka dhacda iska daaya, cuntooyinka waddanka ka yimi iska cuna. Dadkan ganacsadayaashana waa cadow kale, cadow kale weeyaan. Waayo dadkoodii bay waxa u keenayaan dawo dhacday, dawo ber hore adduunka ka baxday oo adduunkaba laga mamnuucay oo bay keenaan oo bakhaarada adduunyada ku jirta oo dee Africa lagu soo masaafuriyo iyo cunto dhacday bay u keenaan. Xitaa caqligooda hal abuur yar ma samayn karaan. Waxay ka shaqeeyaan cunto dhacday iyo hotel, cunto dhacday, hotel. Caqli kale xitaa ma keenaan, beero ma keenaan, warshado ma keenaan, wax dadku wax ka faa'iidaan ma keenaan. Xitaa ma awoodaan inay dhakhtar u sameeyaan dadka. Dhakhtarkan Hindiya dadku aadayo, inay xitaa intay dhakhtarka u sameeyaan dhakhaatiirta ay qalabka keenaan oo dadku si iyaguna lacag xitaa uga helaan, laakiin dadku dhibaatada ay u marayaan Hindiya ay xitaa ka reystaan. Xitaa halabuurka ama awoodda ma keeni karaan. Marka dadkan balaaya u tashatay, dad magacii iyo muuqii la wadaaga oo dabar goynaya.
Wallahi waa dabargoyn.
Baa maxaa la yidhahdaa isu kaashaday oo imaanka bala ka qaaday oo xaaraan iyo xalaalba urursaday. Marka dadkan iyagu ha taxadareen inta Ilaahay faraj khayr qaboo kale keenayo. Ilaahay iyagu ha taxadareen, qof walba naftiisa ha ka taxadiro, isagu wuxuu awoodo ha sameeyo, faraj khayr qaba Ilaahay usoo dedejiyo. Hal midoo yar baan ku darsanayaa oo ahayd dagaaladan iyo waxa laga sheekaynayo. Mar waxaan maqlayay dad oo dhahaya dadkan dhalinyaradan SSC da ma ciidamada ma garanayo oo meelaha hadal iska duuduuba oo dhahaa meelahaasaan waxbaan duulaynaa, waxbaan samaynaynaa iyo waxaas.
Waa ina Cali Koore, ina Cali Koore ka dhex hadlayay.
Abti, sheekadu waa saddex qaybood weeyaan. Saddex qaybood waxay tahay waa lasoo dhexgeli karayaa. Sax, anu taa waa aaminsan in lasoo dhexgeli karayo, waayo dadkan waa dad is yaqaana oo isku dhex jiray.
Midda kale abti, eeg, nimankani magaalada Hargeysa waxba lama qarin karo, kowdhe. Maalin hore oo bil ay kasoo dambeysay baa wuxuu yidhi ninka ina Cali Koore layahaa, maalmaha soo bilaha soo socda wax weyn baa Laascaanood iska bedelaya. Anigu meel baan ku qortay erayga, waayo meesha wax kale wuu u fadhiyaa Hargeysa aan fidmo ahayn, ma garanaysaa? Isaga iyo Faratoon iyo waxa meesha jooga ilaa way isku xidhan yihiin, dadkuna waa dad is ahe. Marka waanigii uga dignay, waanay ogyihiin, waana ku daba jiraan maamulku.
Maha abti, yani waxaan ka yar hadlayaa taas waa sax. Waxay meesha u joog, meesha ma wax kale u joogaa? Ma intaasaa loo haystaa? Waa la shuquliyey.
Intaasaa loo haystaa. Ahey.
Waa la shuquliyey, mataqaanaa, mooye inta lagu ridaa la shuquliyey.
Nigeria midhan bay daba taageen.
Hadday samay waxay doonayaan, haddii la samayn waayana dee haragga laga saaray sida xoolaha oo kale.
Wallaahi abtiyay, been kuu sheegi maayo, gabadhii inuu furay baan u malaynayaa. Gabadhuna idinkay ahayd, caruurtiisa iyo reerkiisa Sweden buu degan yahay, kowdhe. Wuu ka soo googoostay, wuu ka soo googoostay, wuxuu yidhi Hargeysaan ku dhimanaya. Waa loo yeedhay, waxa la intuu cararay markii hore iskaga tegey, ma garanaysaa? Yaa laga loo yeedhay, waxa la yidhi ma'aaladii baanu dee alaabtii soo gelinaa mise waa soo dhiibaysaa sida dowladaha? Dabeetow sida dowladahan soo dhiibayaa buu yidhi. Markaa gabadhii baa tiri, war carruurtii reerkaa ka tegi, haddaad ka tagto nagu soo noqon maysid. Waa yahay buu yidhi. Sidii baa lagu kala tegey. Mid buu ku guursaday Hargeysa, wakaa wado.
Horta dadka wadada waa haddii ba lagu yiraahdo waxa haddaad samayn weyda waxaasaan kuu samaynayna banaanka, anu haddaan iyaga ahaa banaanka intaan soo taagan taa iyo taa iyo taasaa laygu sameeyey, ogaada.
Dee waa saan odhan lahaa soonigii abti beri hore u sharaxaa idhi intan anoo cabaadaya, war yaadheen, war yaa islaamaay, war nimanka caynkaa iyo caynkaasay ku sameeyeen. Imikaba haddii waxaa laydinla yimaado ogaada, imika way joojinayaan. Wadi arkaya ninkii inankiisa la tusay dee sawirada. Waa kii inan oday ninkii oo cabaadaya soo galay.
Qof kasta oo waxaa dhibaatada loo geysta hadduu banaankaisa soo taagi lahaa waxba ma Socdeen.
wax dambe may sameeyeen. May sameeyeen wax dambe.
Ha, may socdeen. Qof kasta biniaadan dhibaata waa ku dhacda. Ma waxaan biniaadanku haysan bay.
Haystaan dadka soo bini aadan un maaha. De haade banaankaasay soo taagi lahayn, waxay odhan lahayd waa nala xidhay, jeel baa nala geeyey, taa iyo taa iyo taasaa nala ku sameeyey. Ha la ogaado. Qof kasta halkaasay soo taagi lahaa, waxaana ciddamba kuma dhacdan, way ka gaabsan lahaayeen.
Waa run.
Marka qoladan markaa meeshan koorahan iyo waxan iyo fara maxaa la oranayay iyo waxaas, waxa loo haysto waa intaa, waa inay meeshan ama meelaha ka hadhadlaan. Adigu waa sawir un, sawir baa loo haystaa. Sawir waa koobka shaaha ah, koob shaaha oo koobka shaaha soo mar lama maydho, meel lama dhigo, mar wax laguma shubto, waa saas oo kale. Marka haddii hawlaha samayn waayaan, dee haragga laga saaraya, haragga xoolaha laga saaro kale laga saaraya. Taas horta taa weeye, laakiin midda jirtaanta mataqaana dadka dhalinyarada ah, dadka dhalinyarada ah ee smartphone-ka haysta cidna ma xukunto.
Waa run.
Waa adigii ogaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalin uu dhahaya dadka social mediaha mayda habaarna mise dhibaatada joojinaysa, soo ma xusuusatid?
Nacam, nacam.
Dadka yar yar ee dhalinyarada ah waxay arkayaan mid kaloo meel kale kasoo hadlaya, waxay isleeyihiin u jawaab adigu. Marka dadka waxba lagama qoro, laakiin in lasoo dhex mari karayo oo laisku dayayo way dhici karaysaa. Anigu waan aaminsanay way dhici karaysaa, laakiin dadkii mas-uulka ahaa ama oday dhaqamadii ahaadeen ama dadkii xilalka hayay mas-uulka ahaa, dee wax hadlay ma jirto. Waxay marka dadkan yaryarka wax kasoo qaad male. Meesha walbana abti dee malaa'ig maaha dadkan, waa Soomaali un, waa Soomaalida waalwaalan bay kamid yihiin.
Waa run.
SSC waa malaa'ig baa Soomaalida soo Soomaali maayo oo weliba ugu fudfudud oo ugu suufisan.
Waa Soomaali.
Marka dadka yaryaraan waxba kama qoro meelaha ka qariya, wiil yaroo kale arkayaan way u jawaabaya. Waxan waa jawaab laysu jawaabayo, maaha wax weyn. Meeshoodii bay joogaan, meel looma socdaan. Laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa anigu tayada inay aamusaan, wixii soo doonto oo soo raadsadan iska celiyaan, inta kalena afkooda haystaan. Ani taasaan jeclaan lahaa oo aan waxaan wadwadin oo qof yaroo meel kasoo hadlay u jawaabin iyo qof kale toona.
Maya, Maya, waa lasu jawaabayaa, waa lasu jawaabaya, waa runtahay, waa sidaad sheegtayoo inan yaroo leeg baa soo hadlaya dee.
Marka taas waa taas. De haa, saasaan wataa de, taasaan ujeeda, laakiin yani wax kasoo qaad male, maadaama inan yar yahay. Waa tii la yiri 20 jir intuu geed ka boodu tala ka booda. Waa dadka yar dhalinyarada ee social mediahana ku waashay oo mid walba kamarad iyo smartphone buu haystaa, wuxuu doonu sheegaya markuu meesha iskaga yar caajiso. Mid buu social media buu gelaya, waxaa arkaya mid meelaha ka hadhadlaya, isna wuu ku tuuraya. Laakiin wax weyn maaha, anigu wax weyn uma arko. Iyo hadda Ceergaabaan qabsanaynaa iyo wax Ceergaabadan qoom kalaa ku nool. Dadku waxay u malaynayaan in qoom caadi ku nool yihiin. Ceergaaba meesha la dhaho qoom kalaa ku nool, reer Ceergaabaa la dhahaa. Halkaabay iyana way isu quuriyaan, dadka kalena way u quuriyaan.
Wallahi waa run.
Iminka Hargeysa iyo Burco iyo waxaa laleeyahay gaaja haysa, maxaa la yidhahdaa, sixir barar baa ku dhacay, so waxaa lama dhaho. Dee iyagu ma aragtay iyadoo waxaa laga soo sheegayo?
Maya, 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 waa maakhiriin, maakhiriin.
Dee maakhirinba maaha, iyagu ilaa halkan bari bay isku socdaan. Kaabashkooda iyo saytuunkooda iyo gawaafahooda xaggan iyo bari iyo dhulka bay keenaan. Way sii socdaan, way soo socdaan.
Sax, maasha Allah.
Marka iyagu hawlo kale ku jiraan, inkastoy dad yihiin aan dhulkooda wax ka qabsan oo ay taa dee taas dhibaatada haysata ay tahay oo dhulkooda waxba ka qabsan oo dhulkooda hagaajisan. Laakiin sida kale iminka adiga oga berigii dhaweyd odayga shaarka weyn maxaa la dhahaa ee shaarka weyn qaata baasto, magaciisa caadiga maxaa la oranayay?
Nuux, Nuux.
Berigii dhow sootu u tegay, maxaa kasoo qabsaday?
Haa, waa kuwii hoos dhigay.
Deha marka meesha qoom kalaa degan. Meeshan meel ciyaara maaha. Weligood xitaa kuwa joogaa hadhadlo oo wax sheego oo waxba yiryiraadaan, cid uma joojiso waxa ma garatay?
Sax.
Laakiin marka iyagu iskood isu doonayaan, dee iyagay u taalla. Iyagu markay iskood isku rabaan oo is doonayaan marka iyagay u taalla. Laakiin meeshan qoom kaloo yar baa degan oo nooc kaloo isku quuriya, iyagaa isku quuriya, meelaha kalena waa u quuriya, reer quurinayaa la dhahaa moogta.
Sax.
Marka taasna waa taa. Marka dadka hadhadlaya dhalinyarada iyaan wax weyn laga dhigin. Wax weyn anigu ma u arko. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay aamusaan, laakiin oo iska aamusaan, wixii soo doontana iska celiyaan. Laakiin dee afaad leedahay meel afaad lahayn ma Oo dadka dhalinyarada Waa dadka dhalinyarada ah.
Afaad lahayn lama qabante.
Dhalinyaraduna dee waa iska ogtahay adduunka iska fudud yihiin, laakiin dad muxtaramiina oo ama maamulkii haya ama dhaqana oo waxa ka hadlaya waa dad xishooda. Dadkaasu hadday hadlayaan hadal caadi oo nadiif ay ku hadlaan.
Sax.
Marka abti, intaasaan maanta kusoo koobaya oo mahadsantahay. Salaam calaykum.
Jazakallah khayr abti, maasha Allah. Waa yahay, inantaasina wataa. Marka waxaan leeyahay carruurta yaryar, carruurtaa yaryar ee under age-ka, waa under age ee aad aragtaan, ummad yahay, under age-ka ah waad aragtaan, waa kuwaa aan idiin soo geliya. Sug sug, Ilaahay baan idinku dhaariya daawada. Ma aragtaa? Waa under age, waa under age, waa shiikh lugtaana xitaa qaadi karayn. Alla calaamo kaa'ifi. Waa bal eega dee horta, waa carruur. Waa carruur, wallaahi waa 11 jir. Markaasay ugu soo horraysiiyeen. Yaa waa 11 jiro, 12 jiro. War miyaan cidi dhalin? Gidarada laga soo hela. Yaa taasina waa taa. Markaa saaka waxaan idinka wacyigelinaynaa dhallinyarada yaryar ee wiilal iyo hablaba leh. Waad aragtaan magaalada Hargeysa waxa ka socda, aidiskii baa saa u galaabaxaya. Waad aragtaan waxa ka socda. Kii inan la sheekaystow iyo tii inan la sheekaysatow, inan la sheekaysatow, isbaadha, isbaadha, dhakhtarka taga, dhowr dhakhtarayo oo kala duwan taga haddii ay isguursanaysaan. Meeshan dabargoyntiinni iyo rogmadkiinni baa laga wadaa, reer Sheekh Isxaaqo, in laydin baabi'iyo. Waayo nimankan meesha haysta iyagaaba qaba, iyagaa xanuunkan walwaalaya oo fidinaya. Waayo ninkii uga digay lama xidheen haddaanay qabin iyagu lama xidheen. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, waar hooy kadib waa dabargoyntiinnii yaa ka socota meesha, dabargoyntiinnii. Mar Nigeria laydin daba taago, mar waxaa laydinku soo daayo. Imikaba isbaara. Nolooma sheegin ha odhanina hadhow, hadhow nolooma sheegin ha odhaninaa. Ya isbaara. Ceelkan Hargeysa waa fusuq wey, ceelkan Hargeysa waa fusuq. Shakaroon.
Aad baan sultaa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, iska waran.
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah. Wallahi habeen hore markii la yidhi dhakhtarkii weynaabaa waraaq soo saaray qodobka aidiska iyo xanuunada dee la difaacayaan ka hadlayaa.
Haye.
Markii la yidhi habeen hore dhakhtarkii weyn baa waraaq soo saaray baan, maxaa dadka balaayo iyo daacuun iyo cudur loo huurinaya? Ilaahay idinka doonay. Markii la yidhi maxay tahay ninku been buu sheegaya sarkaalkaas ayaan walla inaanu sheegayna, dhakhtarka weyn baa been sheegaya.
Bal ka waran.
Waayo waxani waa wax jira, mudday soo jirtay. Xanuunka waa la qariyaa, dadkii qabay waa lala saaxiibay. Waxaan kuuri waa waxaan wax la beerayaan sirmaniyo, waxaan waa wax la beeraya baan se
Heesow, been kuu sheegi maaye, kuwan meesha haysta yaa qaar lagu sheegay, yaa qaar lagu sheegay. Anigu run baan kuu sheegaya.
Waaba lagu sheegaya, waxaan qaraarlay ka dhacdaayo qaraarliga ku sugnaa.
Kuwan meesha haysta, kuwan ina dhibay, kuwa ina dhibay ee meesha haysta, rag badan baa qabaa oo la tiicaya oo anigu hay anigu.
Ilaahay waa ka doonanaya.
Saddexdii xaraf.
Uu ninkan askariga sarkaalku ka sheekaynaya ma aragtaa?
Sac Gabiile ma arkaysa siduu difaacaya aidiska?
Oo siduu difaacayay, waxaan kuri weliba dee annagana waxba loogu qabtay, waa kii soo doontay baan kuri ninkii baalkii.
Awkombe, Awkombe.
Awkoombe, ninka gabadha wax loo saar bay tiri.
Bal Ilaahay baa kuu dhalinta kuwooda muxuu ku wareegaya? Waa inta koombe ku wareegayo.
Dee adigu maxaad ka sheegaysaa? Siyaasi kasta oo uu leeyahay baan kuri reerkaasi waxay odhanayaan maxay tahay halkaa ma lagu soo jabay? Waxaa kuli Laascaanood kibir loola tegay ma la soo jabiyey?
Haa.
Dee miyaad aragtay nin reerkaasoo odhanaya maanta hanala xisaabtamo iyo maanta waanu waxbaanu qaribnay iyo Soomaal? Ilaa ninka ragi wuu galaa guuldarrada iyo guusha labadaba wuu gayaayey.
Haye.
Habeen iyo maalin waxaa laleeyahay waxa Garxajis laga dhameeyo, Garxajis baa sadaa yidhi. Hal nin oo odhanaya maanta guuldarrada Somaliland annagaa ka dambeynay ma jiro. Waa maroodigu takarta saaran ma arkin, maroodiga kale takarta saaran buu arka.
Waan garta.
Waa adiga arkaya. Waxa kuri burcadaasay ka dhacday baa la yidhaha, joognay ka dhacday baa lagu leeyahay. Anigana ay soo xidhaan caawe. Burcadaan joognay ka dhacday baa la yidhaha, wada ragtigaa watay ka dhacday baa la sheekadaas.
Waa garta.
Oo waxaa la yidhi midishil galay oo gaari gaari la galay, waa dhaawacmay, waa loo keenay qoomkiisii, nin walba saaxiibadii baa loo keenay, waa xaqiiq.
Waka.
Maanta qof hadduu xanuunsado bakhaarleydi, dee bakhaarleydii baa loo keenaya. Hadduu waxaan ku mid gaadiidayda waaweyn xanuunsado, gaadiid marka loo baahday gaadiid nin walba dee tiimkiisi baa loo keenaya, ma garanaysa?
Waan garta.
Dabadeena waxaa la shil buu galay, waxaa loo doonay tiglayaal fara badan baa dee soo dareero yimi oo iyagii baa la yidhi hebel baa shil galay, dhaktarka weyna burcay ahayd, waa la baaray. Lix ama toddoba markii la sii waday ee mid walba leed meel gaara fadhisa, halkaa fadhisa, adna halkaa fadhisa, adna halkaa fadhisa, ayagu mid meelta u saaray mid been walaahi xanuunka xumaa waa layga helay. Ooday jabiyana waa yaacano, gidaarada qaar ka boodeen oo qaar ka mida baa la qabto la xiray.
Waaye.
Kuwii baa la waraystay.
Haye.
Hal gabadh baa ilmada ayala sumaysa way sheegeen oo meelad haysatay. Hal gabadh way dhimatay, carruurteeda rajo
Haye, waa lagu yaqaanay. Awa ya xabad bay ka wada, iyaduna waa isu dhigtaa, xabad bay ka wada macbiisheen.
Hal gabadh oo maqaaxi iyo kabar qaad haysatay bay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Carruurteedii oo rajaa baa waxaa kur magaalada dhex wareegaysa oo baambaaysa. Marka maxaa loo dambabasaya? Maxaa loo qarinaya dadka? Maxaa cudurka loogu qarinaya? Waad maqlaysa maalin dhaweyta nin hadlayo oo jeelkaa Burco laga sii daayo lahaa 13 nin baa ila xidhnaayo aan dumar u malaynayay buu.
Haye haye.
Balaayo walba waxaa la doonayaa in la qariyo, daaha la saaro. Miyay qarsoomaysaa? Calaamadii baa ifkan uga soo baxday qowmuluudnimadii iyo mucjisooyinkii oo dhan.
Wallahi waanay qarsoomay iyo bilaahi iyo tallah.
Bal nin naasara baa kaa hor imanaya, yaa qarinaya? Waa tana sacbada saaraya.
Ya iyaga laftigooda waxiye.
Qisadanaanu aragnay.
Ya.
Marka wallaahi kuwaas isoo qeyb wax naga yeelayaan. Imika salaadka casar noo taagan, waxaan kuuray waqtigii intii badnayd noo tagtay. Waxaan islaa intaa social media ka hadlay iska ilaaliyo shubdhe cibaadada wax kaa yeelin, haddana maanta waxaad ka cadoo talada arkaysa.
Haye.
Waalidiintaasna waxaan leeyahay iyagana la kula talinayna saas ula tartay inay awlaadooda qabsadaan oo awlaadooda maxaan ku sheegay ay xafitaan.
Haye.
Awlaadooda waa la weydiinaya kuwii ka waaweynaayo 80 jiradii iyo 60 jiradii iyo 70 jiradii waxna la bireeyey, waxna maxbuus ay yihiin. Gardaraduna ma shaqayse. Waxaan leeyahay maanta kale jirkiina buug iyo qalinkiisa u dhiibto u qabsada.
Sax.
Waa hadday tala maqlayaan, haddii ay dee dhiindhiin ugu jirtana dee waa iyagiyo nasiibkooda.
Sax.
Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa isagaa raxmaane inuu Muuse iyo sharkiisa Ilaahay inuu ummadda ka qabtaan Alla ka baryayna.
Aamin.
Ummadda Ilaahay inuu Ilaahay masaalaxa dhexdooda dhigaan Ilaahay ka baryaynaa ayaamaha khayr kale.
Aamin.
Iyo waxaan ku tobankii dhexeen lagu jiray iyo waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sharku maleegayo Ilaahay isaga ku koobo, Ilaahay ummadda ka qabto.
Aamin.
Ilaahay ummaddaana wuxuu kurbadooda burcad isu mariyo, walaala ka dhiga walba walaalay ahaayeen, isagunbaa dabkaa dhex dhigay.
Aamin.
Ilaah weyne waaxidkaa waxaan uga baryaynaa inta bugta inuu Ilaahay caafiyo, inta maxaan kuu sheegay dhibaataysan ee jeelasha ku xidhan ee kaarshalay arkaysa ku jiro inuu Ilaahay weyne waaxidkahay oo xorriyadoodii siiyo oo Ilaahay cadowga ka qabto oo Ilaahay ummadda u safiro ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Aamin.
Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, hooyaday kow ka tahay iyo sariiraha saaran iyagana Ilaahay caafimaad taamaas iyo sariica usoo degdega.
Aamin.
Suldaan, adigana Ilaahay ku barakeeyo, ku xifdiyo.
Aamin.
Eroogana haddana naga salaamaya rubaata weyne waxaan leeyahay ee walba anagu waa huwan baan nahay, anaga walbana lagu sheegi jiray oo laga dhigay.
Haye.
Idinkuna cidnaha doonanina wixii idin soo doontana dhaca waraabiya.
Sax.
Ya idinku cidnaha doonanina wixii idin soo doontana dhacar waraabiya.
Sax. Sax.
War kale male, khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Suldaan, casar baan tukanaya.
Waaye, jasaaka Allah khayr.
Aad baad mahadsanta. Waa maqlaysaan de, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Abtiga sug, codka korona.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, abti.
Abti, aad baan kuu salaamayaa.
Abti, samacaddii ma hayo, codka kor u qaad.
Haa, waan.
Waa ma maqlaysa? Waa maqashaan soo maaha? Wado.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa hadda?
Iyagu de anigu waa ku maqlayaa, iyagaa sheegaya.
Haa, dee.
Samacaddii baan abti ka imi, samacaddii baan ka imiyo.
Meeshii way waalatay.
Abti ow, ciyaalkanaad ii soo dirtay, bal ka sheekee.
Haa, ciyaalka dee sheekh baa lagu ururiyey, waa nafla caarid weeye. Nambarkaa lagu sheegayaa waa nambar dee yacnaha badan, laakiin waa iska waa feego kolley ilaa 3000, 5000 meelaha way gaaraya marmanaya.
Waa gartay.
Cirka aadaan waxa weeyaan waa xaabadee oobjac iyo kow laba lasoo barayo oo la doonayo in dee halkii booli iyo xergege, ma garanaysaa, lagu soo rogo dee.
Waaye abti, waa 12 Dee abti, hay, waa 12 jiree, 13 jiree.
Rogooyin lagu qaado. Dee waxaasaa lasoo urursanayaa, soo maaha? Dadka intii caqliga lahayd, abti.
Lugahaba ma qaadi kara, xaguu qoriga ka qaadi karaya? Meena Ilaahay laga yaabay.
Haa.
Maba socon karayaan gaajo oo waad aragtaa.
Ma socon karayaan, ma socon karayaan. Marka waxaas tiri waa carruurtii yaryarada, ma garanaysaa, Iskuulaadka dhiganaysay iyo orphaniskii iyo wixii bay soo ururinayaan.
Orphankii. Orphankii.
Marka kolley waa rogmad kuwaasi ee waxaa igaga daran, ma taqaanaa? Horta kuwaa yaryar dee rag baa, ma garanaysaa, dee halligaye. Aniga waxaa igaga daran xabashi meesha Hargeysa oo Etoobiyaan isu bedeshay gebigeediiba.
Ahay, oo la difaacayaba.
Haa, oo waxa weeyaan dadkii xalaasha ahaa ee caadiga ahaa
AIDS-kii la difaacaya, AIDS-kii.
Oo AIDS-kii difaacaya, oo dadkii xalaasha ahaa. Hadda ninkaa taliyaha askariga ah ee waxa weeye gaashaanlaha ahaa, si daacada buu u hadlayey, wuu niyad hadlayo. Dee innagu waxaynu ogeyn Etoobiya oo aynu dee runta ka sheegno oo dhaliisheeda sheegno. Ninkaas iska dar Ilaahay buu ahaayo, wuxuu dee meesha ku arkay buu sheegay. Hase ahaatee waxaani kiis ma tahay xitaa nin lagu xidho, nin marka laga tagana ma tahay kiis taliyo dhanoo ciidan lagu xidho? Waa maya weeye. Marka halkaa waxaa inooga cad sababta loo xidhay number one inay tahay sideebaad Etoobiya oo iminka aanu ummaddii cabsiinayno oonu ummaddii u macaanaynayno, sideebaad wax uga sheegtaa? Oo hablihii yarnaa ee injiid ahaa ee xabashida ahaa haddii waxa ay maqlaan abi iyo ay waxaa maqlaan, waxa weeye waa khalaas, dee nimanka shaqadoodii may qabsan baa la odhanaya, waa la faayiraya, ilo xabashi bay u shaqeeyaan. Marka waa inay xidhaan weeye, waa inay xidhaan. Taasina wax lasii eegan karayo ama loo dulqaadan karayo maaha. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in waxa laga hortago. Yacnaa waxaa la marayaa maanta, waxay maraysaa maanta in la yidhaahdo yacnaha nin yiri war AIDS bay carruurtii qaadayo oo Etoobiyaana inoo keentay. Dee waana wax horenaba way u dhacday oo dee xaggaasu baalku inaga yimi marka horeba.
Sax.
Wixii jiray unbuu sheegay. Marka yacnaha xaaladda iyo marxaladda laysla maraya waxa weeye maanta in la xidhaba qofkii yidhaahda xitaa hadallada noocaasa ku hadla waa gumaysi kii u dambeeyey weeye. Marka waxaad ogaanaysaa saamaynta uu leeyahay caburinta ay saamaynta ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay dadka dhibka lagu hayaa. Wax loo dulqaadan karaya maaha taasi, ha laga kaco, hana la garanaysaa laga dagaalamaan leeyahay anigu. Taasi waa taabti. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxa weeye anigu waxaan ku tilmaamaba garan maayo, garan maayo. Waxaan odhan karaa sac Gabiley dee markaynu hadalkiisa, ma garanaysaa, imika aynu u fiirsano oo kale.
AIDS-kii buu baratay.
Nooca uu hadlayay.
AIDS-kii buu difaacayay, AIDS.
Haa, sida uu hadlayey waa inaynu ognahay oo ideologyga iyo fikradaha uu ku hadlaa waa waxa madaxtooyada yaalla weeye.
Anigu dee ninkaasi ma dhegeysta.
Madaxtooyadu la dhacsan tahay. Haa, way la dhacsan yihiin oo waa difaacooda, waa ninka u difaaca meesha difaaca ugu jira. Marka maanta ninka reer Hargeysa ah ee Soomaaliga ah ee biyuurka ah ee dhegaysanaya xabashi baanu walaalanahay, Soomaalina inay baabaadaa baanu rabnaa.
Ahay.
De annagu
Kaasaa sac Gabiley ka sii, kaasaa sac Gabiley ka liita.
Sac Gabiley ninkaasaa ka liitaba, haa. Marka anigu Hargeysadii aan aqaanay maaha, Hargeysadii aan ka imi maaha. Ee waxa weeyaan, waxa weeye, ma garanaysaa, waxaasoo kale de ka xanaaqi jirtay.
Marka halkaasay nooga caddahay, nimankana niman xalaala maaha meesha jooga.
Abti, wallaahi been kuu sheegi maayo, waxaan maqlay. Ilaa hadalka weynu korkaxaadinaynaa, sharafadda aad uga dari mayne.
Waa run.
Kuwan meesha haysta yaa xanuunadan lagu xamanayay. Been kuu sheegi maayo.
Dee bahalku astaamuu leeyahay abti, astaamihiisa rag badan bay ka muuqdaanba.
Anaa kule dee.
Astaamihiisa rag badan bay ka muuqdaan. Weliba waxaan uga shakisanay ninka mujrimka in la yidhaa iyo
Dee waan sanaa kule.
Iyo Muuse laftiisa waa Maalmahan dambe.
Waa. Sidaa ta.
Waa ka qiiqu ka baxaya dee.
Ma garanaysaa?
Marka iyagoo daadaasa hadday dee ma garanaysaa.
Waa dee waa babaayayna ba way baabi'inayaan.
Cidna u joojin maayaan.
Waa rogmed.
Cidna u joojin maayaan abti. Haa, waxa weeyaan ninka ilig layraana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ninka odayga ah ee jeelka kala soo baxay.
Bal ka waran.
Waa dulmiga, waa dulmiyada jira.
Waayo, eeg abtiyow, markuu dulmigu ku taabto markaasaad ka hadli kartaa, soo ma ogid?
Markaasaad abti ka hadli karaysaa, haa.
Mid yaroo maxaa la yidhaahdaa weriyaa isna ahoo inuu reer Axmed yahay baan filayaa. Adaa reer Hargeysa ahay, magacii?
Haa abti, waa andar miyaa?
Magacii maayi mid yidhi weligay iyo allaha iyo abiidkay beryihii ma garanaysaa, maalintii waan u malaynayaa jeelka iyo ay ahayd ee Coldoon iyo berigii hore uu xidhnaa Coldoon ee jeelka iyo la isku dili jiray.
Sax.
Yaa malaa isagoo wax duubaya la qabta mise weligay maantaan jeel gala intaan abuuraa masaan yidhi xundhurtaa weli ku qoyane maad yaa.
Waa ciyaalka dee sabrayska ku dhacaya yaabare waxa weeye qabtu qabsanaysa un iyagoo iska socda dee.
Haa.
Ee dabka shidan iyo
Koosaar miyaa la yaamse Koodbuur? Ma Koodsaar mayna Koosaar baa la yaamse ina Koodbuur?
Wallaahi abtiina kaama xasuusto.
Koosaar, ina Koosaar mid mayaa la yaa weriye?
Cabdil haa, ina Koosaar.
Waa kaasuu ahaa wuu soo Markuu de kaasuu ahaa markuu la soo daayay buu yidhi weligay maantaan jeel gala intii aan dhashay 24 saacadoodna lama hayn.
Waa Koosaarkaasaa laga yaabaa. 24na lama hayn, haa. Way yaabayiinba, way yaabayiinoo xitaa kan maalintii dhaweyd lagu dhirbaaxayay meherada maaragtay.
Haa.
Ee indhaha waxsaa waxba hor yaacaya.
Waxba hor yaacaye.
Meeshana waxa weeyaan xaaladu xaalad meel xun bay maraysaa, dadkiina ma baraarugsano. Waa taa lala boodayo un moogta. Marka niyow waxaan u arkaa imika inay dadkii qodxaan bay dhex nool yihiin imika Hargeysa joogay rabadaanadaa gashay ee baaba'ayaane maaragtay. Ee markuu meel ku dhacayo.
Ee gaajada Abtiyo, gabadha maaragtay labada carruur haystee meesha ku dhacday.
Haa dee knockout bay noqonaysaa, haa, xaalad waa last minute bay taaganta. Haye, askartii baad aragtaa dee lalahaa waa ciidan bay u dagaalamayeenoo lala dawarsanayeen.
Lala dawarsanay.
Baasaboor iyo meel la geeyo.
Abti taas eeg abtiyow, marka wax kugu dhacaan eeg anigu ninka reerkaa uu ka dhashay baan eedaynaya, waxaan u eedaynayaan kuu sheegaya.
Sax.
Markeedii horeba iyagaa kala soo baxay.
Waa run.
Oo Dhulbahante la hadlayoo Buur Madow iyo ninkan Mukhbaarad
Sax.
ayaa la soo baxay, soo maaha?
Waa run oo odayaal.
Dee inay cid ku hadlayaan bay maaha, inay biciido uga guraan bay ahayd oo 2000 oo halaad buu leeyahay, uu 10 halaad u iibiyo.
Uu Buur Madow dee hawsha isdharsaacsada dee.
Hahey, laakiinse inuu mashruuc ka dhigto ninkii dhaawaca ahaa waan abti waan cambaaraynaya.
May cambaarinteeday leedahay, taa waynu cambaaraynaynaa, sababtoo ah waxa weeyaan dee arrin haddaad gasho tahay israacso.
Markeedii horeba Dhulbahanta ahayn lahay oo daweyn lahay uu ka soo qaatay.
Dee dhaawacii dee la qabtay ee lasoo daweeyey buu ka mid noqon lahaa.
Aa ee la hayo.
Hadda ninkaasi wuu socon lahaaba dee.
Wallaahi wuu socon lahaa, ama Bilcas ha u geeyeen ama United Nation ha ugu yimaado, Dhulbahanta sibuu u geli lahaa. Kiina wuu ka soo qaaday korankiina.
Kanay walaalaha yihiin waxa weeyaan abti bilaa macniga ahaaye ee kule cadow baa laga cadow markii lasoo xitaa wuxuu odhan kari waayey nimanka waa Dhulbahantaa ninka soo daayey.
Ha, exactly.
Intaas odhan kari waayey.
Eeg Yani hadda bal abtiyo eeg, kii doonayay inuu dhintana wuu ammaanaya. Janankaan u tegey, janankiina wuxuu yidhi xaafadiina geeya. Inantiibaa muraara dilacdo oydo lagu xidha.
Haysay.
Waa exactly, anigu waan
Oo la yidhi SSC markii dib loo soo celinayay, SSC ku mariya waddada, waa SSC aan dib u celinayno.
Dama kuwaasaan Xabashi ahayn.
Ka war.
Ku dhaash.
Markaa waa lala hadlay oo maqli maayaan, oo lala hadlay maqli maayaan. Dee markaa maxaanu samaynaa? Anigu waxaan cambaaraynayaa beesha uu ka soo jeedo ee Biciido ee ninkaa Dhulbaante ka soo qaatay ee daweyn waayey ee ku dawarsanaya.
Daweyn waaye, haya ku dawarsanaya. Teeda kale waxaan leeyahay anigu, waa qaran waxaa loo dagaalamaa qaranku dee marka uu astaamihii qaranka leeyahay.
Qaran ma jiraa.
Qarankan dawarsanaya 90-kaba ee baasaboor xaggaynu ku aadnaayo, xaggaynu ka baxnaan u taagan. Qaranka markaad u dagaalamaysaa waa inuu sharci leeyahay iyo baasaboor aad meel ku aadaniyo lafahaagana damaanad qaadi karayo.
Nacam.
Laakiin qaran qarana dhaawacaagii baan ixtiraamaynba.
Hey.
Waxa la wixii reerahooda ahaa way wada qaadeen.
Weliba abti way iska aaminsan, nin walba reerkoodii buu dul jiifaaye. Hadday soo geli lahaayeen meesha waa lagu kala guuri lahaa, soo ma ogid?
Haa, ciiddaa ka badan, ciiddaa ka badan.
Nin walba reerkoodiibaa iyo faamiligiisii yarabaa lacag u soo guray, haddii meel la geynaya dhakhtar u doonay. Marka wax allaale wax dhakhtarka jooga waa wixii dee markiisii horeba danyaraan ahaaye aan waxba haysan, cidina aanay ardiga u jirin.
Haa, markaa habta waxaa ka socda dulmi baa ka socda. Garashaa dhakhtarkii lagu gelayaa, garashaa baasaboor loogu soo saaraya, dibadda lagu geynayaa. Wixii la garan waaye ee waxa weeye Burco iyo barigaa ka yimaaday waa taana leeyahay. Dee waxa weeye Buur Madow baa nooga kaa sawraya moogta. Taasaa ku qoslay anigu.
Waa beenay, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaanoo isagaa le ii dhaha. Qaar baa le halkan waxaanu ka salaamaynaa Suldaan Siciid iyo waa ninkiina dawaysta.
Suldaan Siciidku ninkii Oramada dadka ka dhigay miyaanu
Waa ninkii dee mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad waxa xanuun ka socdo.
Intuu airportka soo taagay in Oromaanu wax isku nahay nala soo istaagay miyaanu hayn?
Ay, waa wixii.
Dee dadka waxaa dhegaystay ee raallida ku ahaa abti, ma dadkaasaynu la hadlaynaa markaa?
May.
Ilaah baan isku dhaashay. Maanta caqligayna siinayo qof noocaasaynu wax ka dhegaysano waa maxay?
Bal ajaayib ya.
Markaa waa Xabashi, meesha Xabashi baa kusoo ururtayoo waxay u baahan tahay rescue bay u baahan tahay in la badbaadiyo, survive meel fire ka dhacay oo kale loo gudmanayo samayda arag. Wallahi taasay u baahan tahay Hargeysa maanta. Hargeysa anigu ma ku dhashay, baa ku aasan.
Cidina u gurman maysa abti, sidaa ha nagu dayso. Sidaa ha nagu dayso.
Waa ka jeclay magaalooyinka kale.
Ma
Laakiin waxa weeyaan ayaa daraa ku dhacday.
Abti, sidaa ha nagu daysa Hargeysa. Mar haddii dadkii lahaa u kici waayey oo aanu la hadalnay oo aidis lagu tallaalay oo qomaluud lagu tallaalay oo aanu kala hadalnay oo aanu war ka kaca oo sidhi lagu laayey oo ay hub qaadan laayiin, iyagay u taallaa.
Wixii gudaha jooga ee hadlayna waa xabsiga loo taxaabay iyagoo arkaya.
War ma baanku waaye intuu ula galo mid halka taagan uu korka kurka ku gooyo, uu yidhaha bal annaga fayuuna nageeye.
Haa abti, raggaasi baa dhammaa baan malanaya raggi noocaa samayn jiray xaabaa isugu soo hadhay oo waa indhaha ka bidhiqbidhiqsiinayaan.
Inna lillahi wa Kolleyba uu laamigaasu ku dhacayo ku indhamadoobaanayaay, musin wanaagsan uu indhamadoobaad isagoo dagaalamaya.
Dagaalamaya. Oo adiga arkaya dee labadii yareeraa ee cadcadaara see u naxnaaxeen u dhalay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. PlayStation baa la ciyaaraya.
PlayStation baa la ciyaaraya.
Qaarna shiikh baa la doonaya in la karkariyo.
Habeenkiina inta tuuta lasoo xidhaabaa dadka laga xaraabaysanaya.
Bal ka war.
Marba meel loo istaagaya moogta.
Marba luuq la isu taagaya.
Waxaa faraxasta ahaa ayaa abti dadkii laynaya.
Wallaahi billahi tallahi waa lisi lahaa sidii xaligadha magaca Ilaahay caanaa ka daaye, caano caanaa ka daaye. Haddaad saa u taabata waa faladhaq macal miida iyoon la caba ciyaalka waxaas waa xil ka gurtay.
Dadkii ku xawaandadoonaya ka hor.
Ya.
Ya wallahi.
Bal abti, bal Ilaahay baan kuu dhaariye, kii dhargeyna waa cawaandadoonaya, kii gaajoonayana waaba duni aakhirusamaankii bay taagan tahay. Waxaan arki jiray ya.
Waa adduunya maqluuq.
Nin mid baa abtiya wuxuu odhan jiray, waar hebelow, malur badheedh baa tahay. Waxaan arki jiray nin gaajoonayo laga cararee, bal kii gaajoonayo cararayo, kii dhargay ka cararaya ka war.
Ka war, waa dee waa adduunya maqluuq weeye, xag kale u rogantaa dadkaana halkaa isdhigay.
Wallahi dadka halkaa isdhigay.
Yaa nimcada taalla iyo barwaaqada badda Berbero kaliyaa ku filanba dadkan.
Ha, dee witir yar uu qaato isagaa gaajoonayaba.
Witir yaro qaata, abtiga waxaan garanayaa, waxaan tegey Berberaan tegey 2015kii. Halkan kastamka hodheel ku yaallo dekada dhexdeeda ayaan qada ka dalbanay oo waan fadhiyaa markaasoo xaggaa baddaan eegayaayo, waxa mid askari tuuta xidhan ayaa intuu soo baxay dekad xadiid yaroo badda sidaa u yar gasho haama ayuu saa usoo lugeeyo, witir yar buu haystaa, saa intuu u wareejiyey ayuu ku tuuray. Waan daawanayaa markaa. Abti, xabad garamaho waxaan kuuri dee lugtaadaa leeg ayuu soo markiiba surayba.
Ha hey. Bal ka war.
Anigu halkanaan markaa ka tegayo waan yaabana oo waan eego, markaasaa kuri, warniyo askarigan miyuu kalluumaysanayaa? Markaasi mid baa igu yidhi, maya, kalluumaysan maaye, xabadu bariiska ku casaystaa buu kala baxayaa.
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi, markuu ku tuuray iyo markuu soo jiidayey within one minute bay ahayd.
Bal ka war.
Nimcada noocaasabaa taallo wadankii. Markaasaa dadkii gaajo u dhacaya.
Bal ka war.
180 kilomitir bay u jirtaa meesha gaajada loogu maranayo.
Bal ka war.
Berberi ha iskaga qaxaan Hargeysa, dadku ha ka baxaan. Hargeysa burcad baa fadhiisatay.
Ha wallah.
Marka waxa weeyaan dadku beerahooda ha beeraha ha qotaan, waxaa la soo baxaan sidii inantii waxa weeye markii hore ka hadlaysay, si wacan bay u hadashay. Dadku waxa weeyaan waxaan organic-ga ha la soo baxaan oo iska daayaan expire-kan iyo dawooyinkan dhacay ee qurunka ahe waxa weeye lagu qurayo. Ha iska daayaan oo waxa weeye maaragtay wadankooda waxa yaalla ha la soo baxaan, fadhiga ha ka kacaan. Arrinkaa waan kusii taageer, waan sii taakiidinaya abti, insha Allahu firash khayr qaba Ilaahay ha u furo.
Aamin, aamin abti.
Way ku baabeen meesha waxa weeye abti, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Saaka intaas inagu filan baan u malaynayaa. Waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa dhallinyarada xanuunkaa dilaagaa ee aad aragtaan iska ilaaliya. Meeshan waa ciribtirkiinnii, nasabadiinnii baa la baabi'iyey, caafimaadkiinnii baa la baabi'iyey, dadnimadiinnii baa la baabi'inaya, jiritaankiinnii nimankaa la baabi'inaya. Waayo waxaa la doonayaa in laydin qabsado. Waad aragtaan Sac Gabiilay wuxuu difaacayaa habli yarraa waxaan xanuunkan siday ee bunka ku karinayay meesha, ee bunka meesha ku karinayay.
Waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta baa baan idiin salaamaya.
Aad baanu kuu salaaminaa abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimahan horta waxa waddanka ka dhacaya xanuunada waa wax jira, waana wax ku talagal loo sameeyo oo wadamo waaweyn baa ku talagal u sameeya. Wadamadii aynu maqalay ee caanka noqday waxaa ka mid ahaa niman dhakhaatiir ahaa oo waddanka la yidhaahdo Libiya, haddaad xusuusan tahay, markii uu Qadaafi joogay xanuunka ku fidin jiray si ula kaca, oo shan nurse ahaa oo dumar oo Romaniyaan ahaa iyo laba dhakhtar. Waxaa ka mid a dadka madowga ah ee Maraykanka degan oo si ula kaca loo qaatiyey, laba jeerba laba xanuun la qaatiyey, oo nimanka sirdoonka Maraykanku ay ugu talagaleen. Mar waxay bareen daroogada bahasha la yidhaahdo, oo markii dadkan la xoreeyey, dadkan dad aqoon leba ahayn oo farsamo yaqaan oo dee dad la haystay ahayn oo warshadaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa laga baqay hadday isu yimaadaan oo tashadaan inay qofka caddaanka la tartami karaan oo koosha, maadaama ay aqoontii dee leeyihiin oo awal dad lalahaa oo warshada ka shaqayn jiray ay ahaayeen, si ula kaca loo qaatiyey. Waddamada waa la qaatiyaa xanuunada oo diintana waa laga bedelaa, oo waa wax brogaraamo la sameeyo oo mashruuc ah oo budget loo sameeyo weye. Waxaa ka mid a marka waddanku uu hal diin leeyahay, caqiide adag leeyahay, ay arkaan inaan gaaladu lasoo dhexgelayn, way burburiyaan. Markay burburiyaan, dadku jilcaan ee gaajoodaan ee silcaanna, diinta inaad ku fadhiisa waad awoodaa, raashin dhacay inaad siisa waad awoodaa, dawooyin inaad ku durto waad awoodaa, inaad xanuunadii fidiso oo dad xanuunkii qabaad ku dhex beerto waad awoodaa. Waayo Systemkii difaaci lahaana waad ka burburisay. Dhaqaale ay isku ilaaliyaanna ma haystaan. Ka maarmi karaan waxa, kama maarmi karaan wax yare la siinayo. Iyagana gacantooda ku burburiyo oo waarloodha laga dhex abuuraa burburiya oo systemkii jiray iyo dowladnimadii ka baabi'iya. Marka hadda dastuur baa la qoray, qodobo badan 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 baa ku jira oo lagu soo daray oo aad u baalmarsan, diinta iyo dhaqankaba taabanaya. Qodobka 11aad ee dastuurka maanta la raba in la ansixiyo waxaa ka mid ah qofku caqiidada iyo diinta uu doono inuu qaadan karo ayaa ka mid ah qodobka 11aad, akhrista.
Maqla, waa maqlaysaan hooy waaryaa Hawiye.
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diinan," buu yidhi Ilaahay. Maanta diintiina waan idiin dhamaystiray, diinta Islaamka quraana idinkaga raalli ahay, diin kaloo aan idinkaga raalli ahay ma jiro. Kaas waa mid. Qodobka 16aad waxaa ka mid ah jinsiyadda, inuu qofku uu wuxuu doono noqon karo, inuu nin noqon karo, inuu naag noqon karo, inaan la odhan karin marka la sheegayo jinsigiisa ee applicationka kale uu samaynayo, ma nin baa tahay mise naag baa tahay. Waxaa dee faraha badan ee gaaladu aad aragtay applicationada shaqada ka raadsanaya, ma heterosexual baa tahay, ma
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
ma waxaa tahay Ma gay baa tahay?
Waa bidixdiiyo sideedii. Abti, waa bidixdiiyo sideedaahe.
Wixii baa iyana lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray in qofku diinta uu doono uu haysan karo, caabudi karo.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Haddana qodobka Haddana B-diisi waxay ka dhigeen, waa eedii taasi, B-dii waxay ka dhigeen diinaan diinta Islaamka laguma fidin karo. Waxaa ka mid ah in loo siman yahay waxbarashada, xuquuqda wadaniga, loo siman yahay shaqada, waxbarashada, wax walba. Intaa marka ay yidhahdeen oo fiican bay waxay raaciyeen markaa oo mils.
Mr. Usman, Job, man.
Yaman.
Sign on 4:30.
Say I'm late.
No, but you wanted to change.
Marka waxay yidhahdeen qofka waxaa loo baahan yahay, markay intaa raaciyeen bay waxay yidhahdeen iyadoo aan loo eegayn dumar, xuquuqdii waa u siman yihiin, waxbarashadii waa u siman yihiin, wax walba waa u siman yihiin, iyadoo aan loo eegayn dumar iyo rag iyo curyaan iyo caddaan iyo madow. Waxay marka raaciyeen looma eegi karo dhaqan iyo diin midna. Gaal buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa bilaa dhaqan.
Way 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 way.
Dhaqan iyo diin uma eegi kartid. Waa waxa lagu daa waana Yurub dee, wadamada waxaas ka hirgalaan waa wadamadan Ingiriiska oo kale. Hadda aan jooga 316 luuqadood baa lagaga hadlaa. Intaasoo diimood baa ka jira. Marka wadamada noocaasa ee diimaha faraha badan ka jiraan, ee dhaqamada faraha badan ka jiraan, ee caadooyinka faraha badan ka jiraan, waad odhan kartaa. Soomaaliya oo kale ma odhan kartid.
Ma odhan kartid.
Soomaaliya oo kale ma odhan kartid hal qoomiyada.
Waa run.
Marka ummaddan noocaasa, halka nooca, halka diina, halka iswada garanaya, qof waliba qofka kala garanayo, ma ogola gaalada. Maxay ku sameeyeen nimankan dhaqamada bedelaa waddankan aanu joogno? Wax yar raalliga ahaada, shaqaan saxiixayaa.
Saxiix abti, saxiix.
Marka waxay yidhahdeen kuwaan joognay yes, thank you. Waxay markaa ku sameeyeen waddankan aanu joogno sidaa aan hadda sheegayna kale ku sameeyeen inaan gabadha iyo wiilka waalidku kontrooli karin, say doonaan yeelaan gabadhu. Dadkan Ingiriisku markaa aad bay dhaqankaa u dhibsadeen. Waxay u arkeen in dhaqankoodii iyo diintoodii Katoliga iyo waxoodii la baabi'inayo. Marka xisbi BNP la yidhahdaa bilowday oo British National Party la yidhaahdo, oo ilaalinaya dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo diintoodii u difaacaya.
Cunsuri bay yidhahdeen. Waa xisbi cunsuriya. Waa BNP hadda waa cunsuri, xisbi cunsuri uu qoran yahay. Marka ninkii aliifay baan dhegeystay anigu idaacada Channel 4 isagoo ka warramaya oo sheekeynayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi dadkan koofiyadda gaabana bariga dhexe ka yimid waxay rabaan buu yidhi inay iyagu walaalkood yaqaanaan oo adeerkood yaqaanaan oo adeerkood yaqaanaan oo cid walba oo ay ka soo jeedaan garanayaan. Annana waxay doonayaan buu yidhi intay gabdhaha iyagu suuqa ul ku yeeshaan inay garan weydo wax ilmaha ka dhalay, kadibna ay halkaa ka soo saaraan qoomiyad dad fara badan oo malaayiina oo aan aabahooda aqoon, aan hooyadooda aqoon, oo meelay ka yimaadeen garanayn, kadibna dalku uu noqdo dal cidla aan la garanayn.
Waa garta.
Soomaaliya waa lagu bilaabay oo intaasoo qowmiyadood baa lasoo dejiyey, intaasoo dad oo aan lahayn baa lasoo dejiyey oo si systematic loogu abuuray. Dadka xanuunka qabay baa lagu abuurayaa oo lagu siinaya lacag oo loodhanaya taga oo dega oo dega. Hay-adihii samafalka magaca samafalka sheeganayay ee samabaabi'inta ahaabaa waddanka afkaa ka maraya oo yaacaya oo tuulooyinkii wareegaya oo cudurradii fidinaya oo dadkiina waa tallaalayna. Anigu waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha samafalka. Waxaan sheegta laba hay-adood baan kasoo shaqeeyay: hay-ad la yidhahdo Médecins Sans Frontières, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, oo Belgium ah oo Soomaaliya ka howlgeli jirtay. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey UNICEF, hay-adda UNICEF hay'adaha carruurta iyo hooyada ayaan u shaqeeyey. Hay-adda UNICEF caano iyo de buskud iyo waxaasay qaybin jirtay iyo dawooyin yaryar oo nafaqada wax ka kordhiya. Laakiin hay-adda aan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn markay ka shaqayn jirtay meelaha dagaaladu ka dhacaan, dhaawacyaa imaan jiray, cusbitaal bay gacanta ku hayeen weyn. Marka dadka marka dhiigga loo shubayo waxay samayn jireen laba cudur baa qofka laga baaraya intaan qofka dhiigga lagu shubin: hepatitis B, hepatitis C, xanuunka la yidhahdo cagaarshowga C-ga loo yaqaano oo sida aidiska oo kale ah, ama sida aidiska wuxu dila oo beerka baabi'iya, iyo xanuunkan loo yaqaano HIV aidiska ayaa laga baari jiray. Qofka dhiiggiisu uu labadaa laga helo waxa weeye waa la qubi jiray dhiiggiisa. Laakiin cilladdu maxay ahayd? Waxay ahayd qofka in loo yeedho oo la daweeyo lama ogola, waa mamnuuc. Policy-ga cusbitaalkay ka mid tahay inaadan u sheegi karin inuu xanuunkaa qabo. Dhiigga qura quba, laakiin qofka afka ha kala hadlina, aamusa, waddankaa ku dhex jiro. Waanu isweydiino, waxaanu war waxani waa maxay dadkan xanuunka qaba? Sow dadka in loo sheego oo qofkii la garanayo oo la daweeyo oo wax laga qabto maaha? Waxay qofkan uu dagaalamayaa oo uu hubaysan yahay oo waddanka sharciga halkaasay daliil ka dhigeen. Laakiin maaha in qofka haddii inta loo yeedho la yidhahdo war xanuunkaasaa ku haya, isdawee, haddii kale degdeg baad u dhimanaysaa, qofku wuu isdaweyn lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa si systematical in la leeyahay u qariya oo in xanuunkii loo qarinayo. Anigu marka waxaan ku talin lahaa Soomaalidu, horeyna waan u sheegay dhowr jeer oo hore, waa dadka ugu liita xagga dhaqanka dadka ugu liita adduunyada wey. Adduunyada markaan tagnay baan ogaanay. Beriga hore waxaan moodi jiray Soomaalidu dad dhaqan adag, waxaan moodi jiray dad shaqada ku adag oo shaqa ku adag. Labadaba waxaan ogaaday inay been tahay. Tusaale, qofka caddaanka iyo qofka Hindiga iyo qofka madowga ah, shaqadii uu 16 jirkii ku bilaabay buu ku retire garoobaa. Weligiis ka shaqaynaya 40 sano, 50 sano, 60 sano. Soomaaligu shaqo sanad kama shaqayn karo. Isku hal shaqa wuu ka shaqaynayaa xoogaa yara, 5000 maalintuu jeebkiisa ka buuxsamo, waddankiibu iska aadaya, sanad buu maqnaanaya, isagoo faa buu soo noqonaya.
Shaqo kaluu raadinayaa.
Waddanka wuu ka tegayaa, waddanka cleaner buu adigu rafaad buu qofkan wuxuu ku dhammaysanayaa. 50 sano uu joogay, 50-kaas sano uu joogayna 50 meeloodoo uu ka soo shaqeeyey. Meesha saxa ma laha, plan ma laha, qorshe dambe oo mustaqbalkiisa dambe qofkan waxa uu ku dambayn doono. Meesha dadkan gaalada ah iyo dadkan Carabta iyo dadkan Hindiga ah uu maalintuu 16 jirka yahay qorshihii hadda markuu retire garoobo xitaa siduu u noolaan lahaa uu sii plan garaynayo ma laha Soomaaligu. Midda kale, waxaa isu imaanaya Soomaali kelinka ama Etoobiya ku koray iyo Soomaali Kenya ku koray iyo Soomaali Jabuuti ku koray.
Iyo Soomaali Itaaliyada iyo qaybta gumaysiga Talyaaniga ku koray iyo mid waqooyi ku koray. Ka waqooyi ku koray bariiskii wuxuu cunaayeen Hindigu keenay, ka Talyaaniguna baastuu cuni jiray. Markii xadaaradda Soomaalida iyo dowladnimada la bilaabay, meeshii ay ku adkaysan lahaayeen sida Itoobiyaanka iyo Sawaaxiliga iyo Hindiga iyo qoomiyadaha kale meeshay cuntadii iyagoo asalka ay u lahaayeen ku adkaysan lahaayeen, kuma adkaysanne. Waxay bilaabeen maalina reerku inuu bariis karsado, maalina baasta karsado, oo aan labadii wadane gumaysan jiray, koonfur iyo waqooyi. Waxaad tegaysaa kilanka oo canjeera Xabashi baa la cunaya. Waxaad tegaysaa Kenya oo ugaali baa la cunaya. Qofka Soomaaligu wuxuu ka imaanayaa Carabaha, ceesh buu cunayaa, khamiis buu gashan yahay. Qof waliba waddanka uu ka yimi buu lana labis yahay, lana cunto yahay, lana af yahay. Jabuuti baa ku imaanaya, wuxuu ku hadlayaa Faransiis iyo af Soomaali jajab isku dhex daraya. Ka Kenya ka yimi af Sawaaxili buu ku dhex daraya af Soomaaligii. Marka waxaad arkaysaa Soomaaligu inaanu lahayn dhaqan adag. Itoobiyaanku hadduu halkan ku shan generation ku dhashay ama lix generation ku dhashay, saddexda jeer uu cuno saddexda canjeero ku darsanaya. Cuntadii waddankiisa uu cunaya. Makhaayadahoodii baad soo galaysaa, waxaad isleedahay makhaayadanu maarata sababay ku taallaa mise London bay ku taallaa, waad isku qabanaysaa. 1000 qof oo Etoobiyaana fadhida hadalkooda maqlabaysa, shan qof oo Soomaaliyaad usoo galaysaa makhaayad fadhida, shantaba waa qaylinaya. Marka niyo horta xagga dhaqanka iyo ummaddu markay dhaqankooda ku adag tahay, ee diintooda ku adag tahay, ee caqiidadooda ku adag tahay, ee qodobada loo qorayo akhri karaan, ee fahmi karaan waxa ku qarsoon, ee garan karaan cidda soo qortay, bay is ilaalin karaan. Ummaddanu ma aha ummad dhul ilaashan kartaan. Waxay yidhahdaan inaba, qaar baa waxay ku doodaan inaba waynu haddii maxaa ka macna hadday Etoobiya inoo timaado, Kenya inoo timaado, inaba Yurub baynu joognaa. Yurub maalinta aad cagta saa u soo dhigta airportka ama dekadaad ka soo dhigtaa, fayl laguu samaynaya. Maalinta aad geeriyootaa faylkaaga la xidhay. Inta u dhaxaysa ama maalinta dhalo oo boqolsi ku gaadh ama adoo soconaya lugahaaga ku imow, faylkaaga waa la hayaa. Meeshaad degantahay adreskaaga waa la hayaa, iskuulkaad dhigatay baa la hayaa, intaad shaqe ka shaqaysay baa la hayaa, intaad cashuur bixisay baa la hayaa, intaad fal dambiyeed gashay baa la hayaa, inta masaajidkaad ku tukataa la ogyahay, waxaa la ogyahay xisbigaad u codayso. Waa qof faylkiisa la hayaa tahay. Laakiin Soomaaliya inaad intaasoo kun oo qof ku soo dayso oo aadan garanayn tirakoobkooda. Hadda haddii wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Ingiriiska la weydiiyo qoomiyadda Soomaalida degan UK, kombyuutarku ku dhufanayaa, horu ka soo boodaya qoom inta Soomaaliya degan UK hore ka soo baxaysa.
Sax.
Adigu Burco Oromada degan miyaad garanaysaa?
Maya, maya, xagaan ka garanaya?
Xaalada degan miyaad garanaysaa?
May.
Tigreega degan miyaad garanaysaa?
Xaafadda yadaanan garanay inta reere degan.
Jaboka garan xitaa guryihiina inta ka shaqaysa.
Wallaahi inta guryaha iyaga joogtaanan garanay inta reeraanu nahay.
Ma garan kartid. Marka waddankaaga marka waxaa lagu ilaaliyaa markaa saa tahay ee aadan lahayn system aad waddanka ku ilaaliso, dagaal baa lagu ilaaliyaa. Waa inaad fowdo tahay oo la yidhaahdaa meeshan qofkan haddaynu u tagno Itoobiyaanka wuu dilaya, ayaa loo tegin. Sida quraad waddanka ku ilaashan kartaa ee xanuunadana iskaga ilaalin kartaa waa sidaa. Ta kale, haddaad maqashaan hay'ad samafal, saddex wax bay ka shaqaysaa. Maanta kelmaddaa ogaada, horeyna inaan ku sheega waa laga yaabaa.
Waaye.
Kow, dawooyin la sameeyey oo Yurub iyo marka Yurub iyo America iyo waddamada horumaray dawooyinka loo sameeyo, volunteer dad la yidhaahdo ayaa lagu tijaabiyaa. Adaa ikhtiyaarkaaga ku qoranaya oo saxeexaya inaa wixii kaaga yimaada dawada aadan cidna u haysan. Africa waa laboratory, waa meel wax lagu tijaabiyo, waa xarun tijaabo weeye. Dawooyinkaasaa la keenaa. Ilmo yar oo gujira oo Yurub jooga ama Maraykan jooga ama Kanada jooga ama Australia jooga, irbad laguma dhufto antibiotiga, kiniin ama sharoobo yar bay siiyaan. Ilmo yar oo gujira oo Soomaaliya oo xiiq qabaad arkaysaa, waxaa lagu dhufanayaa irbad gentamicin ama ampicillin ama baa irbadda lala dhacaya. Taas waa mid. Ta kale, cuntada modified foodka loo yaqaano ee la sameeyo ee kimikada lagu beero ee laga qaado.
Cudurrada ama dhiigkar ha noqoto, ama sonkor ha noqoto, ama cholesterol ha noqoto, ama kansar ha noqoto, ama cudurrada waaweyn halista aan dawada lahayn laga qaado ayaa iyagana la tijaabiyaa. Dawadan, cuntadan kimikadan lagu daray sidee bay bini aadanka u saamaynaysaa? Marka cunadii na waa lagugu tijaabinayaa, dawadiina waa lagugu tijaabinayaa. Ta kale waxa weeye dadkaasu dhaqamada ay aaminsan yihiin iyo diimaha ay aaminsan yihiin iyo colaadda ay reer galbeed u qabaan iyo jacaylka ay reer galbeed u qabaan. Hadday marka ummaddaas ummad loo arko xanuunsan ama shuuci hadday yihiin, waxay doonaan ha aaminsanaadeen, ummaddaas waxay aaminsan tahay haddayna iyaga ku habboonayn way burburiyaan. Cuntadii ay siiyeen, dawadii ay beereen, iyadana ay sameeyeen bay ku tijaabinayaan. Cuntaa lagu siinaya, xanuun baad ka qaadaysaa, dawadii ay sameeyeen baa lagugu tijaabinaya. Shaybaar baa tahay. Waa sida jiirka ay u soo ururiyaan iyo doofaarka ee intay meel ugu xidhaan iyo daayeerka ay dawooyinka bini'aadanka ay ugu talagaleen ugu tijaabiyaan, u beeraan, xubin u beeraan, dheg bay ka jarayaan, dheg bay u samaynayaan, xubin keliyay isku beerayaan, waxbay isku. Waxaa tahay meel lagu tijaabiyo dawada iyo mataqaanaa cuntada. Waxaad marka kaga fogaan kartaa Soomaaliya meesha ugu adag in wax lagu beero waa dhulka gubanta loo yaqaano, ee badaha u dhow, ee kulula xeebaha, ee Boosaaso leh, ee baddaa cas oo kale leh, ilaa Jabuuti. Waxaa ka baxa oo si wanaagsan uga baxaya timirta iyo geedka loo yaqaano, wax kasta horta uu ka baxa, wax kasta, laakiin geedaha ka baxa timirta iyo geedka loo yaqaano zaytuunta, saliid zaytuunta ka mid. Waad aragtee nin hadda meel Berbere iyo u dhow Hargeysa ku beertay, Yemen iyo beer ka samaystay. Waa daawatee marmalaya beertu intay laag tahay iyo biyaha macaan badda ka sameeyey.
Sax.
Marka waan idinka tegayaa, gabadhii baan anigu fikradeeda guubaabinayaa. War cudurradaasoo dhan waxaynu kaga badbaadi karaa cuntada waddankeenna iyo xoolaha waddankeenna hilibkooda iyo caanaha waddankeenna hilibkooda iyo innagoo ismaqala iyo malaayiinta dollara aynu dagaalka ku bixinayno innaga oo wax yar. Is it 348? 348? Marka cuntada, marka aad cunto aan ahayn modified food ee ah tropica ah, cuntada ah dee ah naturalka organiga loo yaqaano. Kalluunkeenu waa organic, kalluun la beeray maaha. Xoolaheenu waa organic, maaha xoolo kimika lagu beeray. Digaageenu waa organic, maaha digaag totally wax xanuuna oo ah ka qaadaysa hilibka ariga iyo hilibka geela iyo kallo'da iyo kalluunka iyo digaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan caafimaad inaadan ka qaadayn. Caanaha waxaan caafimaad ka qaadi maysa. Laakiin cuntooyinka modified foodka loo yaqaano ee nimankani sameeyaan ee abuuraan haddaad cunto, intaasoo cudur baad qaadaysaa, waayo kimikada kimika ka buuxda. Haddaad daawatay beeraha Yurub ee xoolaha lagu beero, lafaha la shiidaa, lafaha xoolaha la shiidaa, lafaha khansiirka la shiidaa, waa la burburiyaa, caws baa lagu shiidaa, bur baa wixii oo dhan laga dhigaa, waa la isku wada shiidaa, raashin sida galey iyo wax lamidaa la shiidaa, wax oo dhan baa la isku daraa, sida buskudkaa loo googooyaa, xoolaha la siiyaa. Xoolo waxaad cunaysaa kimika ah. Marka waan kaasii tegayaa.
Aad baad mahadsan.
Xanuunkaana waxaan gubaabinayaa in dadka ay isbaadhaan sidii hore dadka hore loo sheegay, oo nimahona aadan gabadh iyo wiil midna guursan, aadan baadhin, oo weliba sidii gabadhu sheegtay laba iyo saddex cusbitaal aadan ku baadhin. Ha guursanina, kuna ekaada guurkiina. Intaad soo qayisho naagta xabashiyadda ahayd ee shaaha ku siinaysaa ku waalan, ha ku waalanin intaad murqaanto. Waad aragtay hodheeladii baa shaqaynayaan iyagoo yaryar oo qaqaawan. Wariyaa Dubai Naasireed baan tegey 2015. Markaasaa waxaan ugu tegey makhaayad baan fadhiisan jiray nin Soomaaliya leeyahay oo nin Soomaaliya leeyahay oo laga buuxo oo kafee fiican iyo waxaa shaah fiican samaysa. Shan gabdhood oo xabasho oo yaryar baa ka shaqayn jiray iyo wiilka kafeega mashiinka shubaya waa Ethiopian, meeshuna waa Ethiopian. Anigaygan kula hadlayaa la hadlay oo idhi, war dhalinyaradan Soomaalida ee Naasireed iska tumane faraha badan, niyo maa shaqada wax ka siisa?
Wuxuu yidhi lixdaa qof lacagta aan siiyo qof Soomaaliya inuu ku shaqeeyo ma ogola, 30 30 bir baan siiyaa buu. Lixdaa qof 180-ka maalintii uu ku shaqeeyo, bal adigu kuwaas intaad Soomaalidu u tagto waxaad ka dhaadhicisaa shaqaysta, anaa hadda shaqada ku wada wareejinaya, ma shaqaysanayaan buu. Qofkan qof dadka Soomaaligu qof liita oo wax ka khaldanaada garanayn oo shaxaadka ka jecel inuu xooggiisa ku shaqaysto oo ka jecel in $100 dibad looga soo diro uu maanta dhan taleefon taagnaado, iyadoo agtiisa beerihii iyo raashinkii iyo xoolihii iyo cuntadii agtiisa taallo, ayuu qofkani wuxuu ka jecel yahay inuu $100 maanta oo dhan qof yidhaahdo ii soo dir. Wixii maamulka idiin ahaana waad aragteen, waa waxaa cudurkii qarsanaya, waa waxaa kii diinta ka hadla xidhaya, jeelka gelinaya, waa waxaa samafalayaashii xidhaya, waa waxaa qofka yidhahda isdaaya, war isdaayo ha isdilina, barabagaamaya, dacaydinayana waad baqaysaa.
Wakaa.
Marka waa ku salaamayaa. Wixii wacnaana wax un baynu aragnay, wixii xumaana wax fiican baynu aragnay. Ilaahay ayna soo hanuuniyo, khayr baan isku ognay.
Aamin abti, jazaak Allah khayr. Wallahi wariya billahi tallahi waa wacyi. War hooy, aan ku soo gabagabayno dhallinyarada. Dhallinyarada isilaaliya, waa waxa la baabiinayaana waa idinka. Nimankan horey u baabee, waxay cunayeen cune, waxay dhalayeen dhale, dhaybarrow xidhan, waxaase la gurguuranayaan, waxaase noloshooda lagu ciyaaraya waa idinka. Qaar xaaba laga dhigo ina bixiyena madiisa yarara waa idinka arkay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.